Waxay ahayd waxyigu markuu nabiga ku bilaabanayay sal lay slam oo fatratulwaxyigu dhacay. Markii hore inta loo yimid nabiga sal lay wasalam oo yacni waxa weeyaan iqra iyo qaybaheedu ay soo degeen baa nebiga waxoogaa laga maqnaa aan lagu soo noqonin, oo waxyigu waxoogaa markuu soo degay baa laga daahay. Markaasuu nebigu waxoogaa yaro walbahaaray oo is yidhi amaaba waxyigii kaa go'ay. Tanaa marka soo degtay haweeneyda dacaayadeedii iyo waxyaalo badanoo dhexda isdhex marmariyeen iyo yay aayaddani markuu soo degto waxaa la yidhi waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli habeenkii, idaa goortii sajaa uu macnaha daboolo, makhluuqa markuu daboolaan ku dhaartaye, maa waddacaka kaama tegin rabbuka rabbiga, wamaa qalaa mana cadhoonin baa layidhi, kumana cadhoonin rabbigaa kaamana tegin, laakiin waa qorshe Ilaahay subxaana wa tacala, waa laguu soo socdaa wey macnaha. Ayib, haweeneyda marka yani dacaayaddaas yani faafisay oo hadalkaa ku hadashay shaydaaniga waxay ahayd sida Xaakim uu soo saaray Umu Jamiil bint Xarb imra'atu Abi Lahabin. Umu Jamiil baa la dhihi jiray, Abulahab baa qabay, waxayna walaashii ahayd Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo walaashii ahayd. Marka waa midda la yidhaahdo waxaa ku soo degtay wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Islaam khayr daran bay ahaydoo ayaa suuqad ah oo nabiga aada u dhigtay sal lay slam. Saas macna. Waxaa marka la isweydiinayaa xadiiskani xaqee buu calaaqa kala leeyahay baabka qaybta xadiiskan dambe. Waxa uu Ibnu Xajar ku jawaabayaa xadiiskan dambe Bukhaari inuu baabka calaaqa la yeeshaba meesha uma keenine, laakiin keliya wuxuu rabaa inuu muujiyo xadiiskan iyo xadiiska ka dambeeya labadaba Jundab baa warinaya, waana isku sanad. Labada xadiisna yacni hal siyaaq hadduu ku wada keenay kama dhalanayso inay isku waqti dhaceen oo isku mid ahaayeen. Maxaa yeelay qisadan dambe waxay dhacday yacni waxyigii markuu nebiga ku bilaabanayay awaaishiisii horay dhacday. Jundabna wakhtigaa muslimba ma ahayn, gadaal dambuu ka soo islaamay. Qisadan hore laakiin oo nebigu sal lay slam xanuunkiisa iyo kicid la'aanta uusan u kicin goobjoog buu ka ahaa, oo markuu soo islaamay kadib bay ahayd. Qisadan dambe marka maadaama Jundab uusan goobjoog ahayn waxaa la yidhahdaa min maraasiili saxaaba la yidhahdaa, min maraasiili saxaaba, ama saxaabi kaluu ka maqlay, saxaabi kale inuu ka maqlay bay u badan tahayoo nebiga uga sheegay sal lay wasalam. Saxaabigii buusan sheegin marka u sheegay waxaa la yidhahdaa marka maraasiilu saxaaba la yidhahdaayo waa xujatun cinda aljumhuur. Nin mise laba nin baa yidhahda maarata xuja ma. Ayib, baabu taxriidi nabiy marka ujeedadiisu waxa weya inuu ku yidhahdo un labada xadiis waa isku sanad, waa unintaa labada xadiis waa isku sanad, laakiin xadiiskan dambe wax calaaqa a lama le baabka. Baabu taxriidi nabiy, nebiga boorintiisii buu baab u yahay uu dadka ummadiisa uu ku booriyey calaa salaati leyli habeenka salaadiisa, waannawaafili iyo ziyaadaadka, nawaafil alcibaadaat wey macnaha, min hayri iijaabin waajibin la'aan, iyadoon la waajibinin. Laba mas'aluu kaga hadlay baabka. Masalada koowaadi waxa weeye ummaddiisa nebigu inuu ku booriyey oo ku tirtirsiiyey oo aada ugu qalqaaliyey salaadda habeenkii la tukado. Midda labaad weeye inaysan waajib ahayn, oo boorintaa nebigu uu ku booriyey macnaheedu aysan ahayn waajib bay idinku tahay. Xukumkeediibuu marka kaga hadlay oo uu ku caddeeyeyo inay sunno tahay. Waxaynu nidhi waana ijmaac oo waa laysla ogol yahay, allahuma khilaaf shaad ah ku jireen macnaha oon muctabar ahayn. Ayb, baabu taxriidi nabiy, nabiga boorintiisii uu baabu yahay ummatahu ummadiisa uu ku booriyey calaa salaati alleyli iyo wanawaafili. Salaati alleyli waannawaafili, nawaafishaasi macnaha waa ziyaadaadka, waa cibaadaadkii macnaha dheeraadka ahaa, min hayri iijaabin waajibin la'aan, iyadoon la waajibinin. Wuxuu ihi wadaraqa anabiyu, nebigu wuu guuray, Faatimata Faatimo ayuu ku soo guuray, wa Caliyan iyo Cali calayhim assalaam, leylatan habeen buu ku soo guuray, lisalaati salaad darteed buu ugu soo guuray. Waa xadiiska uu soo wada wey, bacda xadiisin buu keeni doonaa xadiiskan isaga. Hal xadiis markuu inoo sheego ka ku xigaba waa isaga. Habeen inuu nebigu yani Faatima gabadhiisii iyo Cali oo in adeerkii oo isqaba gurigoodii intuu ku soo guuray salaatuleyl inuu u kiciyey, xadiiskaas ayaa macnaha waxa weye uu yani tacliiq ku sheegay, wuuna noo soo wada. Qaala imaamku wuxu yihi xadaana ibnu Muqatil Abulxasan Muxamed ibn Muqatil Abulxasan qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Hinda binti Alxaaris can Ummi Salamata radi allahu canha Ana nabiya nebigu sal lay slam istayqada, wuu baraarugay, leylatan habeen wuu soo toosay. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: subxaana Allah, alla nazahan. Waa kelimatu tacajub baa loo isticmaalaa, la yaab markaad wax la yaabtaa subxaana Allah la yidhahdaa. Subxaana Allah, maadaa maxay baa unzila la soo dejiyey alleylata caawa min alfitani oo fitnooyina, macnaha maxaa fitan iyo balaayo caawa soo degtay? Maadaa maxay baa unzila la soo dejiyo min alkhazaa'ini kaydad ah, khazaa'inu raxmati rabbika tan ku xambaar, yacni waxa weeyaan kaydadka naxariista alle maxaa la soo dejiyey? Wax badan baa ka soo degay caawa. Maxaa balaayooyin iyo yani iyagana fitan caawa soo degay? Man yuuqidu yaa baraarujiye buu nabigu sal lay slam oo toosiya sawaaxiba alxujuraati qololka iyo qowladaha haweenka uu saaxiibka yaa kiciya. Waa xaasaskiisii wey macnaha. Xujuraadku waa qolalkii xaasaskiisu deganaayeen, war kuwaa yaa kiciya wey. Oo maxaa loo kicinaya? Salaad baa loo kicinaya. Yani balaayadan degaysa iyo fitankan dhacaya, salaadii ay cibaado ilaahay iyo daaco ilaahay baa lagaga badbaadiya, war yaa kiciyo salaada u kiciya, saasuu nebigu uri sal lay waslam. Wuxuu nebigu yuri sal lay wasalam: yaa ruba kaasiyatin, ruba kaasiyatin badanaa. Ayaadu macnaha waxa weye munaada maxduufay gelaysaaye. Yaa ruba kaasiyatin badanaa mid xidhan fi dunyaa adduunyada dhexeeda mara ku xidhan, caariyatin oo qaawan, caariyatun oo qaawan, fi laakhirati aakhira dhexeeda ku qaawan. Yani macnaheedu waxa weeyaan saan horeyba usoo sheegnay, adduunkay maryo quruxsan ku qabtaa oy ku quruxsan tahay, laakiin camal quman oo aakhara ay yacni maryihiisa iyo asturkiisa xidhato mayna la imaanin. Marka berri waa qaawanta, saas way macnaha. Marka macnahaasi waa macno. Ama kaasiyatin waxaan maro ahayn bay qabtaa waana qaawan tahay, caariyatin fi alaakhira. Marka waxaa laga wadaa adduunka waa asturan tahayoo waxbay qabtaa, aakharana waa ku qaawanaan doontaayoo camalkiisa mayna la imaanin wey macnaha. Midaasaa badan buu nabigu uri sal lay slam. Macalushaahidku waxa weeye xadiisku wuxuu yani waafaqsan yahay tarjamada qaybteeda hore oo taxriidu nabiy ah macnaha. Maxaa yeele nebigu sal lay wasalam wuxuu ku booriyey haweenkii hurday in la kiciyo. War yaa kiciya buu nabigu uri sal lay slam. Waxaa loo kicinayana waa salaatuleyl wey macnaha. Cadamuliijaabkana waxaa laga qaadanaya inaysan waajib ahaynna waxaa laga qaadanayaa muusan nebigu ku laaziminin sal lay slam, saas wey macnaha. Yaa kiciya markuu leeyahay, hadday waajib tahay nebigu yaa kiciya muusan ku gaabsadeene intuu u taguu jafi lahaayoo ka soo kicin lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka muusan yeelin, yeelid la'aantaa iyo laazimin la'aantaa uusan ku laaziminin waxay kutusaysaa inaysan waajib ahayn. Hadalkan uu yidhi war yaa kiciyana wuxuu kutusayaa boorin iyo taxriidkiibuu kutusaya. Saasuu xadiidku tarjamada labadeeda qayboodba macnaha uu ku daliil ugu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic. Waxaa kaloo xadiisku ku cad yahay oo laga faa'iidaysanayaa fitanka degaya daacada ilaahay, khaasatan salaada habeenkii, qayb weyn iyo yani sad weyn, yani gacan libaax qayb weyn bay ka geysataa sidii looga badbaadi lahaa. Naxariista ilaahay sidii loo heli lahaana iyadana qayb weyn, sabab weyn bay ka tahay macnaha salaada habeenkii. Saasa xadiiskii laga faa'idaysta. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii Caliy bnu Xuseyn ana Xuseyn bna Caliyin akhbarahu ayaa u warramay. Caliy bnu Xuseyn Zaynulcaabidiin wey. Ana Xusayna bna Caliyin, Xuseyn ibna Cali ayaa akhbarahu u warramay. Xuseyn ibna Cali sibtu rasuuli lah sal lay slam wuxuu u sheegay ana Caliya bna Abi Taalibin akhbarahu inuu u warramay oo u sheegay. Wuxuu u sheegay ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku daraqahu inuu ku soo guuray isaga Cali ah, daraqa inuu nebigu soo guuray hu Cali inuu ku soo guuray iyo wa Faatimata Faadimo binta nabiyi nebiga gabadhiisa ahayd leylatan habeen, binta nabiyi ahayd calayhi salaam, leylatan habeen buu nebigu kusoo guuray sal lay slam. Daraqada waxaa la yidhahdaa alityaanu bileyl, imaanshaha habeenkii lagu yimaado ayaa la yidhaahdaa daraqa, saas macnaha. Marka waa guura, wuu ku soo guureeyey oo guur ahaan buu nabigu u yimi sal lay waslam Faatimiya isagoo wada hurdaa. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanaynin, miyaydaan tukanayn buu nebigu ku uri sal lay slam. Halkaa way meesha laga qaadanaya fadiilada ay leedahay salaatuleylku, maxaa yeelay iyagoo hurhurda buu nebigu ku soo guuray oo salaada u kiciyey, saas way macnaha. Waxaana laga qaaday inay sunno tahay Ehelka iyo qaraabada iyo dadka guriga jooga in salaada loo kiciyo salaatuleylku inay sunno tahay baa laga qaadan, saas macana. Alaa tusalliyaani, miyadaan tukanaynin buu nabi uri sal lay slam. Faqultu, markaasaan idhi haddaan Cali ahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, anfusunaa, nafafyaalkanagu, biyadillaahi, ilahay gacantiisa ku jirta, ilahay baa naftanada haysta. Haye, fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcahanaa, inuuna toosiyo, bacahanaa, wuuna toosin. Goortuu isagu damco inuu la kiciyo unbaanu kici, saas macana. Saasuu yidhi marka Cali bin Abi Daalibo. Fansarafa, markaasuu nabigu iskaga gadoomay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni anfusunaa biyadi illahi markuu leeyahay, wuxuu milicsanayaa aayaddii qur-aanka ahayd, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, markay naftu ay macnaha waxa weeyaan isagaa oofsada markay seexato. Ilan seexashada waxa la yidhahda alwafaatu suqra baa la waa geeri yar. Marka rabbi gacantiisay ku jirtaa, markuu doonuu rabbi ku soo celin, hadduu doonana wuuba haysan alla subxana wa tacala, sooba celin maayo, saas macnaha. Marka aayaddaasuu milicsanayaa Cali bin Abi Daalib. Riwaayo kale waxayba ahaydba, Cali wuxuu yihi markuu nebigu nagu soo guroona kiciyey baan soo fadhiistay buui, markaasaan indhaha maraamartay aniga oo leh, wallaahi maa nusalli ilaa maa kataba allaahu lana, inamaa anfusuna biyadi illah, wallahi inaana tukanin wax ilahay noo qoray mooyaane, maxayna naftanadu gacan ilahay bay ku jirtaa. Hadalkaasaa nebiga ku ihi buri sal lay slam. Ayib, fansarafa, markaasuu gadoomay nebigu sal lay wasalam, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi daalika, xiina qulnaa, markaanu nidhi dhe daalika arrinkaa, markaan sidaa ku nidhi buu iska laabtay. Walam yarjic, mana uusan celinin, ilaya aniga shay-an, waxba iguma soo celinin. Intaa markaan idhi jawaab nebigu iima dallacin, hadalkaygina kama jawaabina, waa iska noqday. Uma kadibna samictuhu, waan maqlay markaa kadib, wahuwa walxaal huwa isagu, samictu waan maqlay haddaan Cali ahay, hu nabiga ayaan maqlay, walxaal huwa isagu muwallin uu yahay mid jeedsaday, isagoo laabtay oo sii socda ayaan maqlay, isagoo oo le yadribu, xaalo uu garaacayo, fakhidahu, bawdyadiisa, yani bawdaduu saa u garaacaya. Ayb, wa huwa yaquulu, isagoo leh, wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Saasuu nabigu aayaddaasu akhrinaya, bawdadana wuu garaacaya. Mashaasaan xaggan kasii maqlahaya buui, isagoo sii akhriyaya macna. Ayib, marka bawdada muxuu la garaacayaa baa la isweydiiyey. Alimaamu Nawawi sida uu leeyahay waa la doortay waxa weeye, bawdada nebigu wuxuu u garaacayaa tacajuban min surcati jawaabihi wa cadami muwaafaqatihi lahu cala alictidaar bima ictadara bihi. Yani jawaabta siduu durbe Cali ugu degdegay iyo waxa uu cudurdaarka ka dhigtay siduusan nebigu ugu waafaqsanayn, taasuu nebigu la yaaban yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka la yaabo, la yaabku afna waa ku dhacaa, adinna waa ku dhacaa. Ficilkan marka bowda garaaci wuxuu ka mid yahay afcaasha ay u isticmaali jireen tacajubka markay shay la yaabaan macna. Markaasuu nebigu sal lay slam aayaddaana akhriyey. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaankii akara shayin, shay ka ugu badan, jadalan xagga dooda. Shay oo dhan bini aadam baa ugu dood badan. Maxaa yeele war salaada u kaca haddii la yidhi, anfusunaa biyadillahi maxay tahay? Soo muran binu aadin on maaha, muran binu aadam wey macana. Aayaddaasu marka nabigu akhriyay sal lay slam, waana iskaga laabtay. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa tarjamada labadeeda qayboodba wuu faa'iideyn. Waa midda koowaadee, nebigu aminkaa gurigiisa intuu ka tegey waxa uu Faadumo iyo Cali guriga ugu garaaco salaada u kaca u yidhi wax sahlan maaha, arrin muhima inay tahay. Waa taxriidkii iyo boorintii salaatuleylka laysku booriyey qayb ka tahay. Waa midda labaade, Cali markuu yidhi naftannadu gacan ilahay bay ku jirtaa, markuuna soo kiciyo baanu kici, nebigu sal lay slam waxba kama odhaninoo uu iskaga soo noqday. Hadday laasim tahoy waajib tahayna saa kagama hadheene, war Caliyow salaada u kac buu dhihi lahaa, waajib weeye. Anfusunaa biyadillahi Cali laguma daayeen, laakiin waxaa loogu daayey salaaddaa waxay tahay sunno. Dhankaan halkaana wuxuu uga daliishanayaa inaysan salaadu waajib ahayn, waana sidaas wey macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska loo daliishanayaa yacni culimmada qaar ka mida oo ku tegey wa kaana alinsaanu iyo yacni alinsaanuda qur-aanka ku soo aroortay bini aadan oo dhan baa soo wada gelaya. Maxaa yeelay aayaddan uu nebigu soo daliishaday sal alay wasalam, alinsaanudeeda Cali wuxuu sameeyey inay soo gelaysa ayuu u keensaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macna. Marka alinsaanu markii la yidhahdo gaalo keliya inaysan khaas ku ahayn ayay macnaha xadiiska laga faaidaysanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana, yani masaladii hore aan usoo marrayna waa laga faa'idaysano.
In eheladiisa iyo dadka qaraabadiisa iyo ruuxu uu khayrka u kiciyo, habeenkii uu salaada u kiciyo, saas way macnaha. Waxay yani qayb ka tahay ayadda qura wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha wey macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi in kaana wuxuu ahaa, in hu amar iyo shani wey macnaha, kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam rasuulku laa yadacu mid ka taga alcamala, camalkuu ka tegi jiray, walxaal huwa isagu yuxibu jecel an yacmala inuu sameeyo bihi isaga, yacni camal uun acmaasha ka mida khayrka ah yaa isagoo jecel inuu sameeyo buu haddana dayn jiray. Muxuu daynayaa? Khashyata an yacmala, cabsi uu ka cabsanaya an yacmala inay sameeyaan bihi camalka annaasu dadku inay sameeyaan, oo fa yufrada lagu waajibiyo calayhim dushooda. Wuxuu ka cabsan hadday ku arkaan dadkii isagoo samaynaya inay ka daba sameeyaan, markaa kadibna lagu waajibiyo, haddii lagu waajibiyena ay kari waayeen oo ay ku cuslaato. Marka nebiguna sal lay waslam ummaddiisa aad buu ugu turi jiray, ugu naxariis badnaa. Wa kaana bilmu'miniina ra'uufan raxiima, sooma wa kaana bilmu'miniina raxiiman miyuu ah? Yani mid u naxariis badan buu ahaa nabigu sal lay waslam. Shay lama doorgelin, laba shay lama doorgelin ila ikhtaara aysarahuma, waa kii ah. Labada shay midka fudud buu ummadda u doori jiray nabigu sal lay waslam, maa lam yakun isman, hadduusan dembi ahayn. Hadduu dembi yahay dad buu ugu fogaan jiray nabigu sal lay waslam, aad buu uga fogaan jiray macnaha. Ayib. Marka khashyata an yacmala bihi annaasu fa yufrada calayh. Wamaa sabaxa, mana uusan sunnaysanin rasuululahi sal lay waslam subxata aduxaa, barqinka sunnadiisa, qatu weligii bay tiri Caaisha. Weligiina salaatu duxa nebigu ma tukanin bay tiri. Ha, waa ra'yiga Caaisha, iyada cilmigeediiyo yacni ogaanshaheedu intuu gaadhsiisan yahay. Abwaabta markaynu gaadhno salaatu duxaa abwaab buu u samayn doonaa inoo socotee, halkaasaan kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Way ka sugan tahay nebiga sal alay wasalam, yani waxa weeyaan inuu amray, axaadiis badan bay kaga sugan tahay. Ayib. Halkan marka xaggee laga daliishanayaa salaada habeenkii boorrin inuu nebigu ku boorriyo dadka? Waxaa laga qaadanayaa wa huwa yuxibu an yacmala bihi, isaga oo jecel inuu sameeyo buu dadka dartii u dayn jiray, dadku amay kugu daydaanoo lagu waajibiyaa, intaasuu uga tegi jiray nebigu sal lay slam. Salaatuleylku marka acmaashii uu jeclaa, sida xadiiska inoo soo socda uu sheegi doonana, dadku yayna kaaga dayanin marar badan uu u daayey ayay ka mid tahay. Saas way macnaha. Jacaylkaa nebigu inuu sameeyo uu jecel yahay baa waxay kutusaysaa taxriid iyo boorin uu nebigu ummadda ku booriyey sal lay slam, leanna wuxuu nebigu jeclaado waa in la jeclaado way macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku, ayib, waxay tihi wamaa sabaxa muusan sunnaysan rasuululahi sal lay slam subxata aduxaa, barqinka sunnadiisa, qabtu weligii. Wa innii aniguna haddaan Caaisho ahay la usabixuhaa, waan sunnaysan bay tii. Anigu waan sunnaysan, laakiin nebiga oo weligii sunnaysanaya ma arag macna. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku sallaa wuu tukaday daata leylatin, habeen ayuu fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ku tukaday. Fa sallaa waxaa tukaday bisalaatihi salaadiisii naasun dad baa tukaday, way ku xidheen wey macnaha. Uma kadibna sallaa wuu tukaday min alqaabilati, habeenkii ku xigay, min alleylati alqaabilati, habeenkii kaa ku xigayna wuu tukaday. Fa kasura annaasu, dadkii baa batay. Waxaan soo sheegnay waa laysu sheegay, warkii baa la isgaadhsiiyey, habeenkii labaad waa laga soo batay intii hore. Uma kadibna ijtamacuu, way soo kulmeen min alleylati ahaalisati, habeenkii saddexaad, aw iraabicati ama afraad. Falam yakhruj muusan usoo bixin ilayhim iyaga rasuululahi sal lay slam muusan usoo bixin. Falamaa asbaxa qaala, markuu usoo bixi waayey oo wakhtigiina la gaadhay bay dhadhawaaqeen, qaar way qaylqayliyeen, qaar quruurux iyo dhagaxaan intay qaateen bayba albaabkii ku dhufdhufteen. Waxay is leeyihin malaha nabiga hurdaa la tagtay, ka kiciyey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ba qaala nabigu wuxuu yihi qad ra'aytu, waan arkay oo waan ogaaday alladii midkii sanactum aad samayseen, waxaad samaynayseen ma moogeyne waan la socday. Walam yamnacnii iimana diidin min alkhuruuji bixitaan ilaykum idinka aan idiin soo baxo, ilaa laakiinse annii anugu khashiitu waxaan ka cabsaday an tufrada in la waajibiyo calaykum dushiinna, wadalika kaasina fii ramadaana bay ahayd. In laydinku waajibiyaan ka cabsaday ood markaa ka caajistaan ood kari weydaan wey macnaha idinku adkaato. Ayib. Xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa nebigu sal alla alay wasalam salaatuleylka habeenka salaadiisa inuu tukaday oo saxaabaduna la tukadeen oo uu weliba jamaaco iyo wada jir uu ku tukaday Iyo mashruuciyadeeda horta wuxuu u yahay daliil. Boorintuna wuxuu kaa tusayaa nebigu sal alay wasalam markuu daayey, wuxuu u daayey keliyata turid uu ummadda u turayo amaa lagu waajibiyaa, si kale ugama fadhiisan nebigu sal alay wasalam. Taasaa marka waxay kutusaysaa fadiilada ay leedahay iyo boorinta ayay kutusaysaa. Inaysan waajib ahaynna xadiisku wuu kutusiyo, wuxuu kaa tusayaa nebigu sal alay wasalam habeenada uu guriga iska fadhiistay, daahirka waxaa ka muuqda inuusan tukanin. Inuu guriga ku tukadayna waa suurtagal. Hadduu isagu uu tukaday iyo hadduusan tukaninna, raggii sugahayey ee caadaystay dhowr habeen inay la tukadaan, say u sugayeen markay kari waayeen wax salaada inay tukadeen lama sheegin. Haddana nebigu sal alay waslam waagu markuu baryey oo uu hadalkan u sheegayo, maxaad u tukan weydeen iyo tukada toona ma odhan. Salaaddii haddii laga tegey, nebiguna ogaa iyadoo laga tegey, taasi markhaati waxay u tahay inaysan waajib ahayn. Saas maanaa taasuu u daliishanaya oo cad min hayri iijaabintii ayuu faracaasu macnaha xadiisku uu tarjamada xidhiirka la leeyahay macnaha. Ayib, waxaa su'aal oo la isweydiinayaa, nebiga sal alay wasalam shanta salaadood ee waajibka ah ee laysla ogol yahay markii lagu soo waajibiyey, Rabbi wuxuu ku yidhi: hunna khamsun wa hunna khamsuuna laa yubaddalu alqawlu ladaya. Waa shan salaadood, ajirkana 50 salaadood bay u dhigmaan. Hadalna waa noocaasoo la bedeli maayo hadalkayga buu Rabbi soo yidhi subxana wa tacala. Haddii saa nebiga loogu soo dhiibay salaadaha inaan la bedelayninna loo soo sheegay, bedelka waxbana lagu siyaadin maayo waxna laga nusqaamin maayo, macnaha markii la yidhaahdo, seebuu uga baqay nebigu sal lay slam salaatuleylka in ummadda lagu waajibiyo? Waa su'aal. Asagoo hadalkaa Rabbi iyo go'aankaa horay u haysto shantaa inaan la bedelaynin ah. Waxa uu ku jawaabay Xaafid ibn Xajar, markuu jawaabo fara badan ay culimmadu bixiyeen uu soo arooriyey, buu wuxuu keenay jawaab isagu uu la soo baxay oo uu yidhi way ugu fiican tahay. Inta jawaaba laga bixiyey, jawaabaha jawaabtaas uu yidhi way ugu fiican tahay waxa weeye in la yidhaahdo wuxuu nebigu ka cabsaday sal alay wasalam ma aha in salaatuleylka dadka lagu waajibiyo, ee wuxuu ka cabsaday salaatuleylku inaysan mashruucba u noqonin inay jamaaco ku tukadaan mooyaane, in sidaas lagu waajibiyo ka cabsaday. Ilaan hadda waxaynu heli karnaa in salaatuleylka gooni goonina loo tukado, guriga lagu tukado, masaajidka lagu tukado, gooni loo tukado. Wuxuu nebigu marka ka cabsanaya haddii la arko dadaalkooda ay ku dadaalayaan salaatuleylkii iyo jamaacada iyo wada jirkan ay ku tukanayaan, taa markuu Rabbi arko inuu ku waajibiyo oo laga dhigo salaatuleyl maba tukan kartaan inaad jamaaco ku tukataan mooye. Taasuu yaa laga cabsaday oo jamaacanimadeeda la waajibiyo, laakiin iyadii aan la waajibinin. Wayna noqon kartaa salaatuleyl haddaad doonto tuka, haddaad doontana ha tukan, laakiin hadday noqoto inaad tukato waa inaad jamaaco ku tukato. Wujuubku inuu halkaa ka yimaado ayuu ka cabsaday buu leeyahay, ayuu nebigu ka cabsanayay sal lay slam. Waxaana kutusaya buuhi oo arrinkaa waxoogaa ishaaraya xadiiska riwaayaadkiisa mid ka mid a, xataa khashiitu an yuktaba calaykum, ilaa aan ka cabsaday in laydinku waajibiyo, walow kutiba maa qumtum bihi fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum. Taasaa tilmaamaysu le macana. Haddii laydinku waajibin lahaana maydaan karteen, eedadow guryihiinna ku tukada. Waxa wujuubka keenaya marka waxa weeyaan waa isu imaadkan iyo yani waxa weeye isu keenidda dadka iyo jamaacada lagu tukanaya, tanaa keenaysa, yani sida xadiiska ka muuqata, tanaa keenaysa cabsida ah amaa laydinku waajibiya macnaha. Marka taas wey. Waxaa kaloo suurtagala buu yidhi in laga wado wujuubkan uu nebigu ka cabsanayey waa wujuubkii kifaa'iga ah ee cayni ma ah. Waxaana jirta salaado fara badan oon ahayn shanta salaadood oo waajib ah, laakiin wujuubkoodu kifaa'iya. Kifaa'iga waxa weeyaan yani haddii dadka qaar la yimaado inta kale waa ka dhacaya. Salaadaha qaabkaasoo kale inay u dhacdo wujuubkuna nebigu inuu ka cabsanaya iyaduna waa suurtagal buu yidhi macnaha. Ayib, jawaabs ka bixiy. Xadiisku fawaa'id fara badan buu leeyahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu geeriyooday kadib in salaatuleylkii laysu imaan karo, jamaaco lagu tukan karo, bal sidaasaa fadli badanoo tukashada guriga lagu tukada ka fadli badan, say culimmadu leeyihiin. Maxaa yeelay nebiga wakhtigiisiina waa la jideeyey, ciladii markii dambe nebigu uuga gaabsadayna meeshay ka baxdayoo intii sharcigu degayey bay ahayd. Mar haddii sharcigii wax bedeli lahaa ee wax waajibin lahaa degitaankiisii wakhtigiisii ku dhammaaday geeridii nebiga, Sharciyadeediibay marka dib ugu noqotay, Cumar baana soo celiyey, sidii bayna wala baaqi ku tahay. Waana salaada la yidhahdo salaatu taraawiixda wey macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faaidaysanaya sida uu leeyahay Ibnu Muhallib uu leeyahay aljawaazu alfiraari min qadar illahi ila qadar illah. Qadar ilaahay in laga cararo oo qadar kaloo ilahay loo cararo. Waa xaggee laga qaadan? Waxaa laga qaadanaya nebigu sal alla alay wasalam markuu ka cararayo, ka cabsanayo in lagu waajibiyo xugum rabbi buu ka carari oo inuu yimaado ummaddii kari weydo, mid kaloo rabbi jideeyey buuna nebigu u cararaya sal alla alay waslam. Saas way macnaha. Marka laba xugum oo kala fudud wey macnaha. Waxaa kaleeto iyadana laga qaadanaya masaalixda qaarkood in looga tegi karo mafsado laga cabsanayo, ama ma ahee masaalixdu say u kala muhiimsan tahay in la kala hormariyo, qaacidadaasna iyadana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cid aan niyeysanin imaamnimo in lagu xidhan karo. Maxaa yeele nebiga markay ku daba xidhanayaan, yani waxa weeyaan imaamnimo inuu niyeystay meel lagu sheega ma jirto, bal maba niyooninba, maxaa yeele keligiibuu salaada galay nebigu sal lay waslam. Saas way macna. Qaala imaamku wuxu uhi baabu qiyaami nabiyi, nabiga istaagiisii uu baab u yahay, xataa tarima, ilaa ay macnaha waxa weeye dildillaacdo, ilaa ay bararto dhe qadamaahu, gomodihiisu ilaa ay barareen. Nebigu salaatuleyl istaag uu isu taagay ilaa ay gomodihiisu barareen, taasuu baab u yahay, lugihiisu ay barareen. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha xataa tatafadara qadamaahu. Nebigu salaad buu u taagnaa xataa tatafadara, ilaa ay dildillaacday qadamaahu, labadiisa lugood ilaa ay dildillaaceen. Waalfuduuru buu yihi Bukhaari, fuduurku ashuquuqu waa jeexjeexanka iyo dildilaaca. Infadarat inshaqad wey. Wa suurat linfidaar, ida asamaau infadarat soo maaha, infaqarat buu fasiraya. Wuxuu yihi waxaa laga wadaa bimacna inshaqat, ay dilaacdo wey macnaha. Horey baynu u soo marnayoo Bukhaari caadadiisa waxa weeyaan markuu kelimo uu fasirayo xadiiska ku soo aroortay, qaamuus waxaa u ah qur-aanka, kelimadaa qur-aanku ka raadinaya, markaasuu qur-aanka hadduu ka soo heluu ku fasirayaa tii meesha taallay, saas macna. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Miscar ibnu Kidaam Alcaamiri can Ziyaad ibni Cilaaqata Athaclabi wey qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Almugiira ibnu Shucba wey radia allahu canhu yaquulu isagoo leh in kaana wuxuu ahaa, intuu waa mukhafaf min ahaqiila, inhu amar yashaniya kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu wuxuu ahaa sal lay slam la yaquumu mid istaaga liyusalliya si u tukado ayuu isu taagi xataa tarima ilaa ay bararto qadamaahu labadiisa gomadood, aw amase saaqaahu labadiisa dhudhun ilaa ay bararaan. Fa yuqaalu markaasaa waxaa lagu dhihi lahu isaga, fa yuqaalu waa la dhihi lahu isaga, arrinkaasaa lagala hadliyo wax laga dhihi, saas way macnaha. Cidda ka dhahaysa waa Caaisha, oo waxay tihi riwaayo kale qaalat Caaishatu faqultu lahu lima tasnacu hada waqad gafara allahu laka, maxaad nebiyow saa u yeeliyood saa isugu dhibi iyadoo ilaahay dembigaagii hore dhaafay iyo kii dambaba, maxaa saa u yeeli? Marka fa yuqaalu lahudaas waa hadalkeedaa, iyadaa arrinkaa kala hadashay nabiga sal lay slam. Fa yaquulu markaasaa nebigu wuxuu dhihi sal lay waslam afalaa akuunu miyaanan ahaanaynin cabdan addoon miyaanan ahaanaynin shakuuran oo shukrin badan. Ha, iyadu waxay u qaadatay un yani taqriiban salaada iyo in aada loogu ijtihaado loogu dadaalo inay uun macnaheedu tahay uun dembi ka cabsi, dembi iyo ciqaab ilaahay ka cabsigeeda iyo cadaab ka cabsigii ama janno raadinteed, labadiiba waa lagu ballanqaadaye maxaad isu dhibi wey marka? Dembina laguu dhaafiyo cadaab meeshaa ka imaan maayo, yacni haddii lagu dembi dhaafayna janno ilaahay waa ku meel, maxaad sidan isugu dhibi? Nebigu wuxuu u muujiyey Caaisha arrinku inuusan intaa ahayne, alle hadduu dembigaygii horiyo kii dambaba dhaafay soo nicmo ma ah, waa nicmo weyn, nicmadaasi sooma mudna inaan ka mahad celiyo. Haawey macnaha afalaa akuunu cabdan shakuuran wey marka, saas weyaan. Yacni kullamaa nicmo laguu galo, nicmadaa laguu galay shukri bay sii mudanta, shukrigii haddii lagu waafajiyona shukri buu sii mudan yahy, shukrigaasina shukri buu sii mudan yahy, wahaakada. Yacni waxay yidhaahdaan yani daacaadku way isku xidhan yihiinoo way isa soo jiidaan, sida macaasiduba ay isugu xidhan tahayoo boosto isugu tahay oo isu soo jiido, saas way macnaa. Marka afalaa akuunu cabdan shakuuran, addoon shukrin badan miyaanan ahaanaynin buu nebigu ku yidhi sal lay slam Caaisha ugu yidhi macna. Ayib, marka waxaa laga qaadanaya nebigu sal lay wasalam Sida uu aada ugu dadaali jiro isugu dhibi jiray salaada habeenkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo marka loo dembi dhaafay hadduu sidaas yeelayo, innaguna waa inaynu sidaa iyo si ka badan yeelno way macnaha. Laakiin waxay leeyihin culimmadu, ijtihaadka cibaadada lagu dadaalayo waxay u taallaa ilaa heerkaa lagu dadaalayo ruuxii aan looga cabsanaynin inuu daalo oo hadhowto ay ku bixiso salaatuleylkii iska dhaafa xataa inuu waajibaadkii ka tago. Ilaan dad baa mubaalaqaad fara badan intay sameeyaan oo naftu waxayna qaadi karin ku xambaaraan, marka dambena gaba xataa waajibaadkii. Haddayna heerkaa ku gaadhsiinaynin ijtihaadkan oo kale waa loo baahanya, laakiin hadday ku gaadhsiinayso malal iyo daal ay ku gaadhsiin doonto, waa tii uu nebigu uri sal lay waslam, acmaasha waxaad kala timaadaan mid waxaad awoodi kartaan haba yaraadee, fa ina allaha laa yamallu xataa tamallu. Ilaa aada noogtaan Allah subxana wa tacala ajirka siintiisa idinka goyn maayo, yani idinkala noogi maayo wey macnaha. Sidaas weyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiisku uu muujinaya, laga fahmaya sidaa Ibnu Xajar uu leeyahay, salaatu shukri mashruuciyadeeda. Salaatu shukri haddii lagu galo, nicmo lagu siiyo, barwaaqo lagu siiyo, salaad inaad tukan karto aad kaga mahadnaqayso Rabbi subxaana wa tacaala, yani barwaaqada iyo wanaagga uu ku siiyey. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya shukrigu afkana inuu ka dhaco, adinkana inuu ka dhaco, saas macnaha. Oo salaadan uu nebigu samaynayo shukri buu ku tilmaamay, carabkana waa laga shukriyaa, xubnahana waa laga shukriyaa. Taasna xadiiska waa laga faaidaysanaya macnaha. Ayib, baabu man naama, ciddii seexatay buu baabu yahay, cinda asaxari, suxuurta agteeda. Ha, habeenkii o dhan buu soo jeeday, habeenkii qaybtiisa qayb ka miduu soo jeedoo tukanayay. Suxuurtii markii lasoo gaadho, salaada subax soo dhowaatay oo xilliga hiraabta ah buu iska seexday, saas macna. Qala imamku wuxu uhi xadaana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey qala wuxu uhi xadaana Camr bnu Dinaar ana Camra bna Awsin ayaa akhbarahu u warramay, wuxuu u sheegay ana Cabdallahi bna Camr bni Caas radia allahu canhuma akhbarahu inuu u warramay, oo wuxuu u sheegay ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi lahu isaga: axabu salaati, salaad midda loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi alle xaggiisa, salaatu Daawuuda, Daawuud salaadiisa wey, calayhi salaam, nabiyullahi Daawuud. Wa axabu siyaami, soonka midka loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi alle xaggiisana, siyaamu Daawuuda, Daawuud soomkiisii wey. Yani qaabkii uu nebi Daawuud u tukan jiray baa qaababka loo salaado ugu fiican, ugu fadli badan. Qaabka loo soomana kii nebi Daawuud baa ugu fadli badan. Oo seebay ahayd salaadiisii iyo soomkiisa? Waa ka hadda la faahfaahin. Wa kaana wuxuu ahaa nebi Daawuud calayhi salaam yanaamu mid seexda ayuu ahaa nisfa alleyli, habeenka niskiisa hore. Wa yaquumu mid istaaguu ahaa hulusahu, huluskiisa dhexe. Wa yanaamu mid seexduu ahaa sudusahu, suduskiina waa seexan jira. Lix meelood meel. Ha, nisfu leyl waa 6 saac, soo ma? Lixdaa saac waa hurdi jira. Thulusu leylna waa soo jeedi jiroo saddex meelood meel wey, waa 4 saac. 4 iyo 6 markii laisku daro meeqa wey? 10 saac wey. Ayib, suduskiina wuu seexan jirayoo waa 2 saac, waa lix meelood meel wey. 12kii saac markii lix meelood loo qaybiyo, yacni meel waxa weeyaan waa 2 saac. Marka 2 saacna wuu jiifi jiray. Markii laysku soo ururiyo waxa weye 8 saacna wuu hurdi jiray, 4 saacna wuu soo jeedi jiray, wuu cibaadaysan jiray. Salaadaasaa ugu fadli badan salaad buu nabigu uri sal lla alay slam, saas macana. Ayib, xaggee baa marka laga faa'iidaysanayaa? Ayib, intaynaan taa gelin, taasi waa salaaddii nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Soonkiis waa ka wayasuumu, wuu soomayey, yowman maalin buu soomi jiray, wayufdiru wuu afuri jiray yowman maalinka ku xigana. Soonkiisuna wuxuu labada beriya isku xigta, maalinna waa soomaya, maalinna waa afuran. Wuxuu ka fadli badan yahay soonka dabada aada isugu xidho. Waxaa kale uu ka fadli badan yahay muddo dheer intaad soonto, muddo dheer haddana inaad afuraato. Waxaa ka fadli badan sawmu yowmin wa fitru yowmin, maalin afurkeed, maalin ku xigta soonkeeda macnaha saas weya. Wuu dhib badan yahay, wuu dhib badan yahay, ma fududa. Maxaa yeelay soonka markaad dabada isugu xidho waad la qabsanoo waad baran. Afurka markaad dabada isugu xidhana afur baad baran. Laakiin markaad labada beriya isku xigta maalinna cunayso, maalinna aad af xidhan tahay, waad rafaadi, la qabsan maysa, saas way macnaha. Marka soonka ugu fadli badan waa soonkaasuu nabigu ku tilmaamay sal lay waslam. Salaadiisii marka dib inoogu celi, waa midda la deliishanaye Bukhaari uu deliishanayo ruux markii hiraabta la gaadhay iska seexday. Wuxuu ka deliishanayaa Bukhaari, wuxuu ka deliishanayaa habeenka niskiisii hore wuu seexday.
Nebi Daawuud calayhi salaam. Afartii saacee ku xigtayna wuu soo jeedo, wuu tukanayay. Labadii saacee dambe habeenka ugu dambeeyeyna wuu hurday. Suxuurtu soo halkaa ma soo gelin marka, halkaa way macana. Saxarka iyo suxuurtu iyo hiraabtu labada saacee habeenka ugu dambeeya ku jirtaa. 10 saac iyo wixii ka dambeeyaa la hiraabtaa. Halka xilligaa isagaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuu hurdi jiray, saas way macana. Inay marka waxa wey nabiguna wuxuu ku tilmaamay salaadiisu inay ahayd iyo habeenka qayb qaabku u qaybsaday ta ugu fadli badan inay tahay buu nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Ayib, nabigeenu see samayn jiray isagu waata inoo soo socota. Qaala imam wuxuu yihi xadathana Cabdaan. Waxay leeyihin culimadu xilligaa isaga ah waa xilliga salaada subax ka yara horrayse inuu ruuxu seexdo habeenkii qayb ka mida markuu soo jeeday xilligaa inuu seexdo fawaa'iday leeda waxaa ka mida bay yidhahdeen jidhku markuu intuu cabaar taagnaado soo jeedo uu yaro seexdo horta wuu raaxaysan, nasiinaa ku jirta. Waa mid. Waa midda labaade, salaadii subax iyo adkaarteedii ayuu si nashaad iyo firfircooni ku jirtuu ruuxu ku qaabilaya. Markuu qubayla salaada subax wax yar ka hor markuu hurdada ka kaco salaaddii subax isagoo nashiidu tukanaya, macnaa adkaarteedii ka dambaysayna wuxuu kula imaanaya nashaad. Hadduuse laakiin intuu yani habeenkii uu soo kaco 8 saac intaa uu taagnaado, yani waa adagtay salaada subax inuu ka lulmooday u badantay, saas macna. Faa'iidadaasina waa ku jirtaa. Faa'iidada kale ku jirta culimmadu tilmaameen waxa weeye, waxaa ku jirta yacni cadamu alriyaa waasumca, waxay ka fog tahay istustus. Maxaa yeelay ruuxii suu usoo jeedo usoo jeedo salaada ku tukada inuu soo jeedo way ka muuqataa inta badan. Haddiise laakiin xalay intaad habeenkaagii qayb ka qaadatoo tukatay, haddana adoo hurda kaa muuqato oo wakti dhow inaad soo toosay kaa muuqato aad salaadii timaado, dadku waxay kuu haysan warkan salaatuleyl ma tukado, ha kuu haysteen. Saasaa iskhilaafka ku fiican, saasaa kuu fiican. Laakiin ninkii soo jeeday wuu tukadaa in la yidhaahdo, wuu tukadaadaas lagu leeyahay baa laga yaabaa inay riyaa iyo sumca kugu xambaarto. Tan laakiin waa ka fogtahay macnaha, taana waa muujiyeen culimadu. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabala Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranii abi Cuthmaan ibnu Jabala can Shucbata can Ashcatha, Ashcath ibnu Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi wey. Wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abi aabbahay baan maqlay Sulaym weeye. Samictu qaala isagoo le samictu waxaan maqlay Masruuqan, Masruuq ibnu Alajdac qaala wuxuu yihi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha ayulcamali, camalkeebaa kaana ahaa axabba mid loogu kalgacayl badan yahay ila nabiyi nebiga xaggiisa, camalkeebuu nebigu ugu jeclaa sal lay slam. Qaalat Caaishatu qaalat waxay tidhi addaa'imu midka joogtada ah, midka ruuxu uu daa'imo oo uu joogteeyo kaasuu nebigu ugu jeclaa sal lay slam, haba yaraade wey macna. Qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Masruuq ahay, mataa goormo ayuu kaana ahaa nebigu yaquumu mid istaaga, goormuu istaagi jiro salaatuleilka u kici jiray? Qaalad waxay tihi yaquumu mid istaaga ayuu ahaa idaa goortii samica uu maqlo assaarikha midka qayliyaya. Midka qayliyaya waxa weye waa diiqa, wa diiqa digaagku markuu ciyo markaasuu kici jiray nebigu sal lay slam. Ha, riwaayada Ibn Cabaas waxay leedahay waa nisfuleylka, habeenka kale barhkiisa ama wax yar kadib ama wax yar ka hor, saas macana. Diiqu yacni saacado mucayan u ciyaa, 6 saac iyo agagaarkeeda wax yar ka hor ama wax yar kadib wakhtiyadu dhawaaqay ka mid. Markaasuu nebigu salaada u kici jiray sal lay slam oo salaatuleylka uu isu taagi jiray, saas macana. Idaa samica saarikha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala wuxuu ihi akhbaranaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym can Ilashcas, Ashcas ibnu Sulaym wey. Qaala wuxuu ihi idaa samica saarikha, qaala wuxuu yihi idaa samica markuu maqlo nebigu asaarikha diiqa qayliyaya ayuu qaama istaagi jiray, fasallaa markaasuu nebigu tukan jiray sal lay wasalam, saas way macna. Ayib, waa xilligu marka nebigu kici jiray sal lay wasalam. Inuu xilligaa kici jiray garanaye, laakiin tarjamadu waxay ahayd suxuurtiiyo hiraabta ruuxii seexday. Xadiiska dambaa taa ku cad. Xadiiskan hore waxay ku xadiday oo inoogu sheegtay salaatuleylka xilliguu u soo kici jiray. Salaatuleylka ma wuxuu wadi jiray ilaa salaada subax mise dhexda markuu jooguu seexan jiroo nasan jiray nebigu sal lay waslam? Taa waxay inoogu sheegi doontaa xadiidka soo socda, laakiin kani wuxuu inoo sheegay uun xilliguu nebiga salaadda u kici jiray sal lay slam, saas way macna. Ayib, xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa camalka daa'imitaankiisu inuu fadli badan yahay. Camal yar haba ahaatee haddaadan mid badan wadi karin, mid yaroo daa'imto samayso, walow habeenkii 3 ragcadoodna ha noqoto, walow saan soo marnayba halka ragcadee witirkaaba ha noqotee macna.
Maxaa yeelay fadiilada uu la dheeryahay camalka marna la sameeyey marna laga tago waxaa ka mid a haddaad xanuunsato ama ka safarto sidii adoo samaynayo kalea lagugu qori. Saas maana sidii adoo sameeyo kalea lagugu qori, kaada daa'imiin, laakiin saas ma aha. Ayib, waxaa kaloo iyadan xadiiska laga faaidaysanaya cibaadada in la dhexdhexaysto oo laysku liqdaarin. Haddaad diinta isku liqdaartood isku taagto siduu nebigu sheegaba way kaa adkaan. Walan yushaadda diina axadun ilaa halabahu buu nebigu uri sal lla alay waslam. Fasadiduu waqaaribuu, dhexdhexaysta oo inaad kamaalka ku dhowaysaanna ku dadaala, dhoweeya oo dhexdhexaysta, laakiin yayna idinla fogaanin. Marka dambe inaad ka caajistaan baa suurtakooda wadi weydaan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxuu yihi xadaana Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim bn Cabdiraxmaan qala wuxuu yihi dakara wuxuu sheegay abi aabbahay, Sacad ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Dakara wuxuu sheegay abi aabbahay wuxuu sheegay can Abi Salamata wuxuu ka sheegay Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha wuxuu ka sheegay isaguna qaalad inay tidhi maa alfaahu mu uusan helin asaxaru hiraabtii cindii agtayda, maa alfaa mu uusan helin suxuurtii iyo hiraabtii, maa alfaa muusan helin hun nebiga asaxaru hiraabtii ma aynan helin cindii agtayda ilaa naa'iman isagoo hurda mooyaane. Tacnii waxay ka wadaa annabiyay ka wadaa sal lay slam, yani huda alfaahu damiirkeeda nebigay ka wadaa sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, yacni marka hiraab la soo gaadho nebigu waa hurdaa xilliga hiraabta. Mar alla markay hiraabtu soo gasho waxay nebiga u soo gelaysaa isagoo hurda nebigu sal lay slam oon soo jeedin. Caaisha saasay leedahay. Marka sidaasuu da'bigiisu ahaayo markay is yidhahda salaaddii waa soo dhow waxoogaabaa ka laaban buu nebigu seexan jiray sal lay slam. Aadaanku marka u kici jiray, sunnaduu tukan jiray labada ragcadood ah, labada sunnadood markuu tukadana dhinacu dhulka dhigi jiray oo hurdo ahayn, isagoo dhinaca dhulka ku hayo marka kii yani muadinkii salaada ogeysinaya usoo sheegi jiray waqtigii waa la gaaray, markaasuu nebigu bixi jiray sal lay slam, saas macna. Ayib, baabu man tasaxara. Marka yacni hurdadan uu seexanayo xilliga hiraabtu waxaa ka horreeyey istaaggii salaatuleylkaa ka horreeyey oo macnaha uu horay u tukaday nebigu sal lay slam. Baabu man cid ayuu baabu yahay tasaxara suxuurtay oo falam yanam aan seexanin xataa sallaa ilaa uu ka tukaday asubxa salaaddii subax. Hadda maxaynu soo nidhi? Suxuurta xilligeedii in la seexdo salaadda subax loo kaco, markaa salaatuleylkana inta ka horraysa la tukado. Ruuxii siduu salaatuleylka u tukanayey hiraabtii usoo gashay oo suxuurtay oo haddana salaada subax ku tukaday, taana baab buu yahay. Wuxuu meeshan ku muujin rabaa inuu ku yidhaahdo in la seexda laazim meehe, haddaad salaada subax ku xidhiidhisana dhib male, saasuu rabaa inuu ku dhamaano. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi qala wuxu uhi xadaana Rawx ibnu Cubaada wey qala wuxu uhi xadaana Saciid ibn Abi Caruuba wey can Qataadata ibni Dicaama can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana nabiy allahi sal lay slam nebi alle iyo wa Zayd bna Haabitin iyo Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu ayaa tasaxaraa suxuurtay. Falamaa faraqaa markay ka baxeen min suxuurihimaa hiraabtoodii iyo suxuurtoodii ayaa qaama waxaa istaagay nabiyulahi sal lay slam ayaa istaagay ila salaati salaada xaggeedii isu taagay. Fasallaa markaasuu nebigu tukaday sal lay slam. Qulnaa waxaanu nidhi lianasin, Anas waxaan ku nidhi kam inteebaa kaana ahaa bayna faraaqihimaa min suxuurihimaa, intee u dhaxaysay faaruqitaankoodii ay suxuurta ka faaruqeen iyo wa dukhuulihimaa gelitaankooda fi salaati salaadda subax ay galeen, salaadda subax gelitaankeeda iyo suxuurta dhammaysigay dhammaysteen muddo intee leg baa udhaxaysa. Qaala wuxuu ihi ka qadri maa yaqra'u, inta uu akhriyo qiyaasteedoo kaleeto alrajulu ninku ama ruuxu 50 aayatan 50 aayadood, qiyaasta ruuxu uu 50 aayadood ku akhrin karo baa suxuurtooda iyo salaada subax gelitaankeeda u dhaxaysay buu yihi radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, marka xadiisku wuxuu ku cadiya Bukhaari meeshuu ka deliishanaya waxa weeye nebigu markuu suxuurtay oo uu hiraabtay hurdo dib uguma noqonine wuu soo jeeday ilaa salaadii subax uu ka tukaday nebigu sal lay slam. Ayib, waxaa laga yaaba u ley Xafid bin Xajar Bukhaari inuu wato nebiga caadadiisu waxay u badnayd sida Caaishaba inoo soo sheegtay xilliga hiraabta iyo suxuurta inuu jiifo, laakiin ramadaanka waa ka gedisnaa oo ramadaanka markuu salaatuleylkiisa dhammaysta ma seexan jirinoo wuu suxuuran jiray, hadduu suxuurtana salaaddii subax buu ku tukan jiray nebigu sal lay waslam. Marka ramadaanka inuu khaas kaga dhigaya arrinkan ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo soo marnay xadiiskii Caaisha, nebigu markuu salaadiisa dhammaysto wuu ifiirin jiray, haddaan soo jeedo wuu ila sheekaysan jiray, Haddaan hurtana wuu seexan jiray nebigu sal lay slam. Iyadana waynu soo marnay saas way macana. Qaala imaamku wuxuu yihi baabu tuulilqiyaami, istaagga dherarkiisii buu baabu yahay fii salaati lleyli, habeenka salaadiisa, habeenkii salaada la tukado in istaagga la dheereeyo taasuu baabu yahay. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaanaa Sulaymaan. Istaaggan uu sheegayo waa istaagga qiraa'ada, yacni qur-aanka aad ku tukanayso inaad dheerayso si istaaggaagu u dheeraado aad salaada u taagan tahay macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu can ilacmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillah ibni Mascuud wey radi allahu canhu qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday maca anabiy, nabiga la jirankiisaan tukaday leylatan habeen oo falam yazal ma uusan ka zuulin qaa'iman inuu taagan yahay, qaa'iman inuu yahay mid taagan kamuusan zuulin, xataa hamamtu ilaa aan damcay biamrin arrin, biamri suu'in, xumaan arrinkeed, xumaan arrinkeed ilaa aan damcay yuu taagnaa, isaguna waa ku daba xidhan. Qulnaa waxaanu nidhi wamaa hamamta, maxaa damacday, waxa xunee damacday muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi hamamtu waxaan damcay an aqcuda inaan iskaba fadhiisto oo wa adara nabiya, nabigaan aan iskaga tago. Waan ku dabadaray, waan ku rafaaday. Markaasaa waxaan isiri war dhimatay rafaaday maad ama iskaga tegta ama iska fadhiisatay, saas macana. Qiraa'adii buu nabigu dheereeyo, taagnidu aada u dheereeyey sal lay waslam. Xadiis kale waa kii ahaa nebigu sal lay wasalam, yacni hal ragcad abuu wuxuu ku tukaday suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisa, saas macana. Iyo hal ragcad a nabigu ku tukaday sal lay slam. Haddana qiraa'o caadi ama ah, markuu marayo aayad ka hadlaysa cadaabka ilaahay buu ka magangeli, aayad tasbiix ka hadlaysa wuu subxaanalaysan, aayad janno ka hadlaysa ilaahay buu weydiisan inuu jannada geeyo. Yacni waxa weeyaan waxaa ku dhex jiray qiraa'ada hadallo kaloo fara badan iyo ducooyin iyo adkaar badan baa dhex gelaysa, saas way macnaha. Marka ma fududa, masalo sahlan ma ah. Yacni ruux ruux ka tegey unbaa marka u adkaysan kara. Cabdullahi ibn Mascuud marka waa loo garaabi, haddii suuratulbaqara lagugu dhameeyo adiga shaki wuxuusan ku jirin inaad iska fadhiisan ha macna. Marka hala yaabin Cabdullahi hadduu damcay inuu iskaba tago macna. Xadiidka waxaa deliishanaya culimada qaar ka mida oo ku tegey salaadaha qaybaheeda waxaa ugu fadli badan istaagga. Laba horta ugu fadli badan oo laisla ogolay, sujuudda iyo taagnida. Laakiin waxaa lagu muransan yahay labadooda keebaa fadli badan. Xadiiskan waxaa deliishaday culimmada ku tegey taagnidu inay ka fadli badan tahay sujuudda. Waxaa kaloo u markhaati kacaya xadiiska Muslim uu soo saaray, afdalu salaati tuulu lqunuuti, salaadu waxaa ugu fadli badan istaagga dherarkiisa, midda istaaggeeda u dheerya waa qunuudka marka istaag lagu fasiro, waana ku yimaadaa. Ayib. Laakiin in badanoo saxaabada ka mida iyo fuqahada ka midii culimada waxay ku tageen inay sujuuddu ka fadli badan tahay istaagga, oo waxay deliishanayaan xadiidka Thawbaan saxiixu Muslimka ku soo arooray. Nebigu wuxu uhi sal lay slam afdalu alacmaali katratu sujuud, acmaal waxaa ugu fadli badan la qabto sujuudda badinteeda buu nebigu uri sal lay slam. Faicinnii calaya bikatrati sujuud, saxaabigiina waa kii ku dhihi jiray. Marka in badanoo culimmada ka mid a halkaasay mareenoo waxay yidhahdeen sujuudda ayaa fadli badan, saas way macana. Xadiis kalena waa kii aynu soo sheegno soo marnayoo nebigu uu yidhi addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, saas way macana. Marka axaadiistaasay deliishadeenoo sujuudda badinteeda taas maxaa ka dhalanaya faa'iida? Waxaa ka dhalanaya haddii la yidhahdo taagnidaa dheerna laba ragcadood ha noqoto ama hal ama saddex ragcadood afar ragcadood ha noqotee, qur-aanka inaad dheerayso waa markaa kuu fadli badanaya. Haddiise la yidhaahdo waxaa fadli badan sujuudda, hadda rakacaadkaad markaa badini, inaad macnaha waxa weye fududayso qiraa'ada ood sujuudda badiso yaa markaa ka dhalanaysa macnaha. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay isma diidayso ashkhaasta iyo dadka iyo xaaladaha markaa jira baa lagu ka xambaaraya. Marna waxaa laga yaabaa istaaggu inuu fadli bato, marna waxaa laga yaabaa sujuuddu inay fadli badato. Saasuu macnaha Ibn Xajar ku jamciyey. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Xafs bnu Cumara, xadaana Xafs bnu Cumara ibn Alxaaris Alxawdi qaala wuxuu yihi xadaana Khaalid ibnu Cabdillaah Alطaxaan can Xusaynin, Xusayn bn Cabdiraxmaan Alhudali, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Xudayfata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago litahajudi, litahajudi salaada soo jeed hadduu isu taago min alleyli habeenka xaggiisa, yashuusu mid cadaya ayuu ahaa faahu afkiisa bisiwaaki cadayguu ku cadayi jiray. Yashuusu mid jijibiye ayuu ahaa faahu afkiisa wuxuu ku jijibin jiray bisiwaaki cadayga, uu marmarin jiray macnaha, saas weyaan. Ayib. Xadiiskan xaggee buu calaaqo kala leeyahay istaagga dheerayntiisa salaatuleylka? Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay Horta culimada qaar waxay yidhahdeen wax calaaqaa lama laha, oo waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa Bukhaari xadiiskan intuu qoray oo kitaabkii markuu dhameeyey isagoo isla dib intaad ugu soo noqoto kala huf inuu markaa ka geeriyooday. Xadiiskan iyo axaadiis kaleeto meelo kale ku soo arooray marka waxay yidhahdeen waxay ka mid yihiin axaadiis tarjamada iyo isagu ayna iswaafaqsaneen, calaaqa ayna isla lahayn. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa fiican culimada nin ka mid Ibn Rashiid la yidhaahdo yaa iswaafajiyey, iswaafajin fiican buu iswaafajiyey tarjamada iyo xadiiska. Wuxuu yidhi wuxuu ka daliishanayaa Bukhaari xadiiska hadalka ku soo aroora kaana idaa qaama litahajudi min alleyli, markuu tahajudka isu taaga habeenkii, halkaasuu ka daliishanaya. Maxaa yeelay qiyaamkan xadiisku uu sheegay qaabka uu yahay axaadiista kala caddaysay oo inuu dheeraa ah, saas macnaha axaadiista kala caddaysay. Ta labaad, xadiiska waxaa ku soo arooray lafdu tahajud. Tahajudkana waxaa la yidhaahdaa soo jeedka. Soo jeedna wuxuu ku tusayaa yacni taagnida dheeraynteeda. Waxaa kaloo xadiiska ku soo arooray cadayga. Cadayguna wuxuu kaalmaynayaa hurdadii inuu caydhiyo, leanna ruuxu markuu macnaha hurdaysan yahay cadayashadu mar hadduu cadaydo hurdadu inay ka tagtay u badantay. Cadayga la sheegayna isaguna wuxuu keenayaa inay hurdadii meesha ka baxdo, soo jeed dheer baa ka imaan, taagni dheer baa meesha ka imaanaysa. Halkaasuu macnaha iska waafajiyey, waana midda uu Ibn Xajar u bogay wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabun kayfa kana salaatu nabiy sal alla alay wasalam wa kam kana anabiyu sal alla alay wasalam yusallii min alleyl. Wuxuu baabu yahay kayfa sidabay kaana ay ahayd salaatu nabiyi nebiga salaadiisu sala allahu calayhi wasalam say ahaan jirtay, iyo wa kam inteebuu kaana ahaa annabiyu nebigu sal alla alay wasalam yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa. Macnaheedu waxa weeyaan imise ragcadood buu tukan jiray, oo qeybta labaad ee tarjamada ah, qeybta koowaad oo ah qaabkee buu u tukan jiray, yani midna waa imisa, midna qaabkee wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala wuxuu uhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzawey can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Salim ibnu Cabdillaah ana Cabdallaahi bni Cumara ayuu iiga warramay radia allahu canhuma qaala inuu yidhi ina rajula nin ayaa qaala yidhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sidabay salaatuleyli habeenka salaadiisu say ahaatay, yacni qaabkee loo tukan buu nabiga weydiiyey sal lay slam. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam mathnaa mathnaa, waa laba laba, laba ragcadood markii la tukadaba waa laga salaamo naqsano, waa laga bixi way macnaha. Fa idaa khifta haddaad cabsato asubxa, subaxa haddaad ka cabsato, waabarka haddaad ka cabsato, fa awtir ku witri biwaaxidatin hal ragcada ku witri. Labalabadaas kuwa labalabadaas aad u tukanayso, waabarka haddaad ka cabsato inuu kugu yimaado markaa hal ragcad ah ku dhammaystiro, ku gebagabe wey macnaha, tira isdheer si ay kugu noqoto. Ayib, xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa tarjamada qeybteeda hore ayuu munaasabo la leeyahay oo ah kayfa kaana salaatu nabiyi, nebiga salaadiisu say ahaan jir, see buu u tukan jiray. Laba laba ragcadood inuu u tukan jiray buu xadiisku muujiyey, oo laba ragcadood markuu tukadaba uu ka salaamo naqsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu soo marnay sidaas inay tahay sida fadliga badan, laakiin siyaabo kaleoo bannaanna inay jiraan oo afar afar in laysu raacin karo, ka badan in laysu raacin karo, waynu soo marnay, wayna noo imaan doontaa insha allah tacala. Laakiin sidani kayfiyada labalabada loo tukanayaay waa qaabka fadliga badan wey macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibn Musarhad qaala wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wey can Shucba ibn Alxajaaj qaala wuxu uhi xadaanii Abu Jamra Nasr bni Cimraan Addubaci baa la yidhahdaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma yuu ka warinaya qaala inuu yihi Ibnu Cabaas kaanat waxay ahayd salaatu nabiyi nabiga salaadiisu waxay sal lay wasalam 13 rakca, 13 ragcadood,
Yacni wuxuu ka wadaa Ibnu Cabaas bileyli habeenkii, salaadda habeenkii uu tukado 13 ragcadood bay ahayd. Ayib, tanna waxay yani iyaduna munaasabad la leedahay xadiiskani tarjamada qeybteedii dambe oo ah wa kam kaana anabiyu yusallii min alleyl, intee buu tukan jiray? 13 ragcadood buu marka tukan jiray. 13-ka ragcadood waxaa suurtagala inay ku jirto labadii ragcadood ee ka horreysay salaada subax, rakcatay alfajri, oy sidaa marka ku noqdaan 13, 11na salaatuleyl oo witirkeedii wadato wey, labada ragcadoodna waa labadii fajarka. Waa sidaas, waa suurtagal. Haddii la yidhahdo 13-kan ragcadood waa ka baxsan tahay labadii fajarkuna, waxaa lagu xisaabinayaa oy ku xisaabinaysaa saan horeyba usoo sheegnay laba ragcadood oo markii ruuxu uu salaada u istaago, laba ragcadood oo fudfudud oo khafiifa oo saxiixu Muslimka ku soo arooray buu la imaan jiray. Marka labadaa ragcadood baa 13 ku noqonaya. Ama ma ahee, waxaan soo marnay iyadana saxiixu Muslimka ku sugan oo horey usoo sheegnay markuu witirka sameeyo kadib inuu laba ragcadood tukan jiray nebigu sal lay slam, ama labadaasaa lagu xisaabaya macnaha. Adiga salaadiisu 11 ragcadood bay maca witirka u badnayd. Marka 13-ka riwaayada odhanaysa qaababkaasaa loo tawjiihinaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Isxaaq ibnu Rahwiya, Isxaaq ibnu Rahwiya qaala wuxuu uhi xadatanaa Cubaydullah ibnu Muusa ibnu Badam qaala wuxuu uhi akhbaranaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaqin asabiici, can Abi Xusaynin Cuthmaan ibni Caasimin Alasadi baa la yidhahdaa, can Yaxya bni Wathaab, can Yaxya bni Wathaab can Masruuqin ibn Alajdac qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha baan weydiiyey can salaati rasuulilaahi, nabiga salaadiisii baan, nabiga rasuulka salaadiisii baan weydiiyey bileyli habeenkii, salaaddii habeenkii uu tukan jiray baan wax ka weydiiyey Caaisha. Fa qaalat waxay tidhi sabcun 7 wey, wa tiscun 9 wey, yani salaatuhu sabcun wey, wa tiscun 9 wey, wa 11 11 wey, siwaa rakcatay alfajri, labadii ragcadood ee fajarku iyayna ku jirin, saas way macana ay ka baxsan yihiin. Sabcun wa tiscun wa 11 waxay ka wadaa marmar habeenada qaarkood wuxuu tukan jiray 7 ragcadood, habeenada qaarkoodna wuxuu tukan jiray 9 ragcadood, habeenada qaarkoodna 11 ragcadood oo ayna ku jirin labadii ragcadood ee fajarka salaada subax ka horreeyey macna. Sidaasay Caaisha tiri radi allahu canha. Waxaa marka ka muuqata riwaayadeedii horey inaad tiri 13 ragcadood inay ku jirto rakcatay alfajrigii oo ay ku xisaabinayso macna, saas weyaan. Xadiiskan dambaa laakiin ishkaal ku keeni doona. Qaala wuxuu uhi xadatanaa Cubaydullahi bnu Muusa qaala wuxuu uhi akhbaranaa Xandalatu, Xandala ibn Abi Sufyaan Aljumaxi baa la yidhahdaa, can Alqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 13 rakcatan oo ragcadood, minhaa waxaa ka mid a alwitru wa rakcataa alfajri baa ka mid a. Yacni 13-ka ragcadood ee nebigu uu tukan jiray minhaa waxaa ka mid a witirkii oo 11 ku noqday dhammaystiray macnaha tirada iyo labadii ragcadood ee fajarka. Xadiiska hore iswaafaqayaan. Marka waxaan soo marnay riwaayo kaloo tilmaamaysa 13 ragcadood oo ay ka baxsan tahay labada ragcadood ee fajarka. Riwaayada noocaasa iyo tani iskama hor imaanaysee, saan haddaba sheegnay riwaayadaa waxaa lagu awilayaa waxaa labada ragcadood ee kale 13-ka ka dhigay ay ka soo saaraysaa ama ragcataynkii ka horreeyey salaatuleylkii khafiifka ahaa, ama labada ragcadood ee witirka uu ka dambaysiin jiray saxiixu Muslimka ku sugnaaday, kuwaasaa marka la odhanaya macna. Sidan haddii ay noqoto oo ragcatulfajrka lagu xisaabanayo iyadana ishkaal male macnaha, saas weyaan. Ayib, baabu qiyaami nabiyi, nabiga istaagti. Marka hadda waxay tihi halkan 11 ragcadood markii laga bido ragcadaha witirka, marka ragcadaha fajrka marka laga reebo. Halkaa xadiiska horena waxayna tihi mar 7 buu tukan jiray, mar 9 buu tukan jiray, marna 11 ragcadood buu tukan jiray. Waxaa haalibka nabiga salaadiisu ahayd sal alay wasalam 11 ragcadood, laakiin xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa axwaasha qaarkeed inuu nebigu sal lay slam ka yareyn jiray.
Saas macnaa waa mar 9 iyo mar 7. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tiradii ugu yaraydeen arkay nebigoo tukaday aan xadiis ku arkay waa 7 ragcadood buuhi. Saas macnaa 7 ragcadood baa ugu yar buuhi. Laakiin waxaynu soo marnay axaadiis tilmaamaysa salaada yani habeenkii maca witirka in 3 ragcadood laga dhigi karayo macnaha oo lagu gaabin karayo. Ayib. Baabu qiyaami nabiyi, nebiga istaagiisii uu baabu yahay, bileyli habeenkii uu istaago, wa nawmihi iyo hurdadiisa, iyo wamaakii nusikha la bedelay oo la nasakhay min qiyaami alleyli oo habeenka istaaggiisa. Wuxuu ka hadlayaa istaagiddii nebigu istaagi jiray habeenka iyo seexashadiisii, intee buu seexashin jiray, intee buu salaad u taagnaan jiray cibaado, iyo salaatuleylku inuu markiisii hore waajib ahaa oo khaasatan nebiga waajib ku ahaa, gadaal dambana waajibnimadii la bedelay oo xukunkiisii laga khafiifiyey ummadda. Saas way macnaha, saasuu tilmaamaya. Wuxuu ishaarayaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar xadiis Caaisha ay warisay radi allahu canha, Caaisha macnaha nabiga ka warinayso, Saxiix Muslimkana ku yimid. Wuxuu leeyahay, waxay Caaisha leedahay habeenkii istaaggiisa, habeenka istaaggiisa iyo tukashadiisa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey suuratu lmuzammil awalkeeda, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaasuu Ilaahay ku waajibiyey bay tiri. Nebi Alle sal alay wasalam iyo asxaabtiisu mudday salaadaas oo waajiba tukanayeen, markaasuu Alla wuxuu kaga khafiifiyey suuradda aakhirkeeda oo ah calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Aayaadkaasu markay inoo keeni doonaa oo macnaha Bukhaari wuxuu wataa suuradda awalkeedana inay waajibisay salaatuleylka, aakhirkeeduna inay nasakhday wujuubkii noocaha oo ay bedeshay oo la fududeeyey macnaha. Ayib. Baabu qiyaami nabiy, nebiga istaagiisii buu baabu yahay, bileyli habeenkii u istaago, iyo wa nawmihi hurdadiisa, iyo wamaa nusikha kii la nasakhay min qiyaami leyli oo habeenka istaagiisa ah, iyo wa qowlillaahi ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay tacaala korhaye uu yidhi yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, kan marada isku marmarayow, qum istaag, alleyla habeenka istaag, ilaa qaliilan wax yar mooye, wax yaroo habeenka ka mida mooye intiisa kaloo dhan istaag baa leeyahy oo salaad ila daaco istaag, nisfahu istaag, alleylada ka bedel, nisfahu habeenka niskii istaag, aw amase unqus dhin, minhu niskii qaliilan wax yar ka dhin, ama wax yar ka nusqaami niskiio, macnaha 6 saac meesha 5 saac oo kaleeto ama 5 saac bar oo kaleeto, sidaas oo kaleeto. Aw inqus ama ka dhin minhu habeenka xaggiisa leylan, yani minhu niskii dheh, qaliilan wax yar ka dhin oo ka hoosaysi, aw amase zid kordhi calayhi niska dushiisa ka kordhiyo ka siyaadi, oo 6 saac bay ahayd 7 saac ka dhig iyo 8 saac iyo macnaha saasoo kaleeto wey, ama ka siyaadi baa layidhi. Waratil tartiili oo si tartiiba u akri alqur'aana qur'aankii tartiilan tartiibin. Atartiil waxaa la yidhahdaa iqra'hu mutarasilan wey, si tartiib ah oo degan qur-aanka u akri markaad akrinaysa wey macnaha. Yacni sidaasuuna nebigu sal lay slam qiraa'adiisa qur-aanka ay akrinaysa uu akrinaya ahaan jirtayo. Saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray min xadiidi Xafsa, kaana anabiyu sal lay waslam yuratilu suurata xataa takuuna atwala min atwala minha. Suurad qur-aanka nebigu sal lay slam tartiib buu u akrin jiray ilaa suuraddii ay ka noqotoba mid ka dheer mid ka dheerayd, suurad ka dheer, leanna akhrinta markaad macnaha tartiibiso muddada aad ku jirto yaa dheeraanaysa, mid iyada ka dheeraydba marka ka dheeraanaysa macnaha, ilaa ay sidaa noqoto ayuu nebigu sal lay slam qur-aanka tartiibin jiro, tartiib u akhrin jiray sal lay slam. Warattil ilqur'aana tartiila, innaa anagu sanulqii waanu ridi calayka dushaada waxaanu kugu soo ridin oo kugu soo dejinaynaa wey qowlan hadal haqiilan oo culus. Waa qur-aanka miisaanku ku culus yaha waa la yidhi, waxaase ka fiican in la yidhahdo soo degitaankiisaa culus. Kitaabulwaxyi waxaan ku soo marnay nebigu sal lay wasalam markuu waxyi ku soo degayo inuu xaaladiisu ay cuslaan jirto, saasaan kusoo marnay. Marka waxyigaa culus. Ayib. Ina naashi'ata alleyli habeenka istaaggiisu hiya iyada ayaa ashaddu daran witaa'an waafiqitaanka ay afka, waxaan u jeedaa carabka iyo qalbigu iswaafaqaan, wa aqwamu iyadaa toosnaan badan qiilan xagga odhaahdan.
Waxa la akhriyayana iyadaa ku toosnaan badan buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Naashi'ata leylidaas Cabdullahi bni Cabbaas baa inoo fasari doonee, wuxuu ka wadaa bimacnaa waxaa la yidhaha bu yihi naashi'ada istaaggaa la yidhaahdaa. Asalkeeduna kelimadu waxay ka timid buu leeyahy luqatulxabasha, galaa dambana carabtaa isticmaashay. Sidaasuu ina dhihi doonaayo isagaa inoo fasiri doona. Mufasiriinta qaar kale waxay leeyihin ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisa, saasay dhahaan, laakiin Ibn Cabaas sidan wata. Ina naashi'ata alleyli habeenka istaagiisu hiya iyada ayaa ashaddu daran witaa'an. Witaa'antu waa qiraa'a mutawaatira wey macnaha. Abu Camr ibni Caamir yaa akhriyey witaa'an. Qiraa'adeenna macnaha waxa weye kitaabka inoo taalla wat'an wey, labada qiraa'aba sax wey macnaha. Ina naashi'ata alleyli hiya iyada ayaa ashaddu daran witaa'an iswaafaqitaanka. Waxaad afka iyo carabka ka akhriyeyso iyo qalbigu inuu iswaafaqo istaagga habeenka ayaa u dhow oo habeenkii dee wax ku mashquuliya ma jira wey macnaha, saas weyaan. Wa aqwamu iyadaa toosnaan badan qiilan xagga odhaha. Ina laka waxaa kuu sugnaaday baa lenebiyow fi nahaari maalinta dhexeeda sabxan dabaalasho dawiilan oo dheer. Sabxiga waxaa laga wadaa bimacnaa firaaq, sida Ibn Cabaas uu leeyahay, yacni faraaqan tawiilan, firaaq dheer baad haysataa maalinkii oo macaashkaaga iyo noloshaada adduun iyo aad dhex dabaalatood ka shaqaysato yaad maalinkii leedahay, habeenkii cibaadayso wey marka. Si saaca wa saaca u noqoto maalinkiina adduunyadaada waajibaadkii adoo gudanaya, haddana adduunyadaada wakhtiga dheere kaleeto macnaha waxa weye dhex dabaalo wixii aan xaaraam ahayn, habeenkiina yani waxa weyan istaagoo salaada u kac wey macnaha. Waa qowlihii Ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay, yani baabuntii bay ku xidhantay. Wa qowlihi tacaala Ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay, yani uu yidhi calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin, inaydan kari karin habeenkii istaaggiisa wey macnaha. Habeenka istaaggiisa inaydan awoodi karin buu alla ogaaday, horay buu u ogaayey. Fataaba markaasuu khafiifiyey calaykum dushiinna, wuu idinka tawad aqbalay. Macnaha waxaa laga wadaa waajibnimadii baa laydinka fududeeyey. Fataaba calaykum wuu idinka fududeeyey. Faqra'uu aqriya marka maa tayasara wixii fududaada oo min alqur'aani qur'aanka. Qur'aanka waxaa laga wadaa salaadii, wixii salaad idiin fududaada oo waa min baab tacbiiri iljuz'i wa iraadati ilkulli way. Yacni qur'aanku wuxuu qayb ka waa gobol ka mida salaadii. Waxaa marka laga wadaa wixii idiin fududaado oo salaad a tukada. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunuu inay ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna mardaa kuwa xanuunsanaya oo habeenkii aan salaatuleyl tukan karin, wa aakharuuna iyo kuwo kaleeto oo yadribuuna safraya fil ardi dhulka dhexdiisa ku safraya oo socoto ah, kuwaasoo yabtaquuna raadinaya min fadli illahi ilahay fadligiisa wax ka raadinaya. Ha waa ganacsato, waa risqi doon, dhulkay ku safrayaan. Nin socoto ana habeen ma istaagi karo, salaad ma yani inuu tukadayo waa ku adagta. Wa aakharuuna kuwo kale inay ahaan doonaan buu alla ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illahi jidka ilahay ku dagaalamaya. Waa khuzaadii iyo mujaahidiintii wey. Iyadana ninka jihaadaya furinta ku jiraay habeenkii istaag haddii la yidhahdo arrin fudud mo waa ku adagta. Intaasoo dhan buu alla ogaaday subxana wa tacala. Waa arrimaha keenay inuu idinka fududeeyo. Faqra'uu marka akhriya maa tayasara wixii fududaada minhu qur-aanka xaggiisa, wixii idiin fududaada ka akhriya oo ku tukada wey macnaha. Ayib, wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiyo sidii sharcigu ugu talagalay u tukada. Wa aatuu bixiya azakaata zakadana bixiya. Wa aqriduu amaahiya allaha alle amaahiya qardan amaa xasanan oo wanaagsan. Maadaama zakadii waajibkahayd la sheegay, amaahdan laga daba keenay waxa weeye rabbi amaahiya laleeyahay waa sadaqaadkii tadawuc ahaa wey macna. Zakada keliya ha ku gaabsanine sadaqaad kale la baxaa. Wamaa tuqadimuu wixii aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina waxaad u hormarisaan oo min khayrin wanaag ah tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi ilahay agtiisaaad ka helaysaan. Huwa isaga oo khayran khayr badan baad helaysaan, isagoo ka fiican kaad la baxdeen, intaad la baxdeen ka badan, ka wanaagsan, ka khayr badan. Wa acdamo weyn ajran xagga ajarkana ka weyn, ajar ahaanna kaad moodayseen iyo kaad la baxdeen ka weyn ayaa laydin siinaya wey macna, oo alla agtiisa aad ka helaysaan. Aayaddan dambe marka ayaa waxay nasakhday aayadda hore oo ah yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan. Naskhiga xukumkii waajibnimada unbay bedeshay, laakiin mashruuciyadii ma nasakhin. Saas way macnaha, labay kala tahay. Shay xukumka markii la bedelo, yacni mashruuciyadiisa dhan in la bedelo la yidhaahdo maba furnaba waa mid.
In waajibnimadiisii inta la bedelo la fududeeyo oo sunno la keenana waa nooc naskiga ka mid a wey. Waa kan haddaan dul taagana wey macna. Marka waajibnimadiisii baa ummadda laga fududeeyey, waxaana la keenay inuu sunno yahay oo mashruuc yahayoo yani waxa weeyaan maaragtay uu yahay nawaafisha cibaadaadka uu ka mid yahay macna. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma, nasha'a macnaheedu qaamo wey, bilxabashiyati luqada xabasha, luqada macnaha xabasha ayaa nasha'a waxaa lagu yidhahdaa bimacnaa qaama. Nasha'adu waxa weeye naashi'ata alleyli, naashi'adu waa masdar oo calaa zinati faacil ku yimid, ficilkiisuna nasha'a weye macnaha. Nasha'aduna bimacnaa qaamo oo kaleeto wey macnaheedu, saasuu leeyahy macnaha. Ayib, kaa waa midda uu Ibnu Cabbaas watee, laakiin jumhuurtu waa ku khilaafsan yihiin. Jumhuur alculamaa sida Ibnu Xajar uu ley way ku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin qur'aanka kuma jirto kelimad aan carabi ahayn, saasay qabaan. Wixii sidan oo kaleeto oo kelimo masalan ummado kaloon carab ahayn ay isticmaasho oo laga dhex helo qur-aanka, waxay leeyihiin waa min baabi tadaakhuli luqaat. Sideedaba waxaa jira yaani kelimo luqaad fara badan ku soo aroorto oo aan la garanaynin yaa asal u ahaa, saas macnaa carabiga ku jirtaa, qolo kale ku jirtaa, qolo kale ku jirtaa. Marka yani waxa weye luqadani, kelimadani waa kelimad carabi ahe, ma aha bay leeyihiin kelimo laga keenay luqatulxabasha, oo marka waxay noqonaysaa qur-aanka inay ku jirto kelimaad cajami ah, saasaa soo baxaysa macnaha, taasay marka diidan yihiin. Widaa'an qaala wuxu uhi Ibnu Cabbaas muwaada'ata alqur'aani, saasuu ku fasiray qur-aanka waafaqitaankiisa. Yani waxaa laga wadaa, iyadana wuxuu fasirayaa widaa'antii waxaa laga wadaa bimacna almuwaafaqa buu leeyahy, muwaafaqata alqur'aani, muwaada'ata alqur'aani ay waxaa laga wadaa ashaddu isaga ayaa daran habeenka istaaggiisii, ashaddu isaga ayaa daran muwaafaqatan xagga waafaqitaanka, lisamcihi maqalkiisa u waafaqo, wa basarihi iyo araggiisa, iyo wa qalbihi qalbigiisa. Intaasuba inay qur-aankii isugu tagaan oo isku waafaqaanoo midna uusan meesha ka maqnaanin, habeenkii istaaggiisaa ugu adagoo ugu dhoweeye macnaha, sidaas weyaan. Maxaa yeelay yacni maalinkii hadday tahay ishaadu waxbay qaban, waxyaala kale ku mashquuli, ama dhegtaadaa wax kusoo dhacdhacayaan, ama qalbigaaga wax ka fidhi, laakiin habeenkii markay tahay wax ku mashquuliya ma jiro, intuba waxay isku waafaqayaan qur-aankii wey macnaha iyo dhegaysigiisii wey. Ayib, liyuwaadi'uu ay liyuwaafiquu, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa wad'antu inay luqada yacni laga wado bimacna almuwaafaqa laga wado, widaa'antu bimacna almuwaafaqa in laga wado buu qur'aanka aayad kaleeto keenay, oo waa aayaddii fii suurati tawba ku soo aroortay, liyuwaadi'uu ciddata maa xarama allah. Markaasuu wuxu uhi liyuwaadi'uuda fii suurati tawba ku soo aroortayna bimacnaa waxaa laga wadaa liyuwaafiquu, saas way macnaa. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaah Abulqaasimin alqurashi qaala wuxuu yihi xadaanii Muxamed ibnu Jacfar can Xumayd ibn Abi Xumayd weye, annahu isagu samica wuxuu maqlay Anasan radi allahu canhu oo yaquulu leh kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam rasuulku yufdiru mid afura min ashahri bisha xaggeedu afuri jiray, xataa nadunna ilaa aanu moodno. Kaana wuxuu yufdiru mid afura min ashahri bisha qaarkeeduu afuri jiray, xataa nadunna ilaa aanu malayno anlaa yasuuma inuusan soomayninba minhu, yacni bisha xaggeeda inuusan waxba ka soomayninba. Yacni wuxuu xidhiidhinayaa muddu afur ka xidhiidhinaya oo afurnaanaya ilaa aan isneenahaba malaha bisha waxba ka soomi maayo. Ayib, wayasuumu wuu soomayaa marmarna xataa nadunna ilaa aan malayno anlaa yufdira inuusan afuraynin minhu bisha xaggeeda shay-an inuusan waxba ka afurayn. Marna soon intuu dabada isugu qabto baan isdhihi yaan waxaanu malaynaynaa inuu bisha dhanba malaha soon isugu bixin doono. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam laa tashaau mid aadan doonaynin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenka xaggiisa musalliyan xaaluya mid tukanaya ilaa ra'ayta waad arki jirtay, waad arki. Walaa naa'iman ma doonaysid inaad aragto isagoo oo hurdaa ilaa haddaad doonto ra'ayta waad arkaysa. Saasuu ahaan jira nebigu sal lay slam. Yacni haddaad habeenkii isku daydo ood u qasado isagoo habeenkii tukanaya inaad aragto waad heli. Haddaad habeenkii isku daydo isagoo soo jeedo oo tukanaya inaad heshana waad heli. Saas macnaha. Taa macnaheeda waxay ka wadaa habeenkiisaa qaybsanaayo qaarna wuu hurdi jiray, qaarna nebigu sal lay slam wuu tukan jiray. Labada xaalaba nebigu waa lahaan jiray sal lay slam. Ayib, wakhti mucayan ah oo uu macnaha seexan jiray Ama waqti mucayan ahoo uu macnaha soo jeedi jiray ma lehe, habeenka kolba iyo xaalka iyo duruuftu say macnaha isugu hagaagto ayuu nebigu sal lay slam u tukan jiray. Saas macnaha isma diidayaan marka xadiidkan iyo xadiidkii Caaishada soo marnay, kaana idaa samica asaarikha qaama, yani diiqa qaylaya markuu maqlo ayuu nebigu istaagi jiray, iskama hor imaanayaan. Maxaa yeele Caaisha waxay tilmaamaysaa xaaladaha nebigu say u badnaayeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu habeenka marna seexan jiray marna soo jeedi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa su-aalo marka la isweydiinaya, xadiiskani xagee buu calaaqo kale leeyahay istaaggii nebiga iyo hurdadiisa? Waa ku cadiya taas, maxaa yeelay inuu habeenkii marna seexan jiray marna soo jeedi jiray waa ku cadiya. Ayib, waxaase la isweydiiyey qaybta labaad ee tarjamada oo ah wamaa nusikha min qiyaami alleyli miyuu calaaqa la leeyahay? Aldaahir inuusan calaaqa la lahayn macna, laakiin qaybta hore tarjamadu ku saabsan yahayo habeenkii inuu qaybna nebigu hurdi jiray qaybna soo jeedi jiray tukan jiray macna. Taabacahu waxaa raacay Sulaymaanu baa raacay, wuxuu raacayaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Jacfar. Taabaca waxaa raacay hu Moxamed ibnu Jacfar waxaa raacay Sulaymaanu, waa Sulaymaan ibnu Bilaal itaymi wey, wa Abu Khaalidin alaxmaru, labadaa nin baa ku raacay xadiiska warintiisa can Xumaydin laga wariyo, oo Xumayd buu ka warinaya can Anasin, xadiiskanoo kale warinaya macna saas weyaan. Abu Khaalidin alaxmarkaas waxa weeye Sulaymaan ibnu Xabaan baa la yidhahda, Sulaymaan baa magaciisa la yidhahda. Baabu caqdi shaytaani, shaydaanka guntidiisii buu baab u yahay, uu calaa kaafiyati ara'si, madaxa qadaadkiisa uu ku gunto, idaa goortii lam yusalli uusan ruuxu tukanin bileyli habeenkii. Kaafiyada waxaa la yidhahdaa mu'akharatu shay, shayga yacni cidhiftiisa dambe ayaa kaafiye la yidhahda. Kaafiyatu ra'sina waxaa la yidhahdaa meeshaa qadaadka hoostiisa ah, luqunta iyo qadaadku iyo madaxu meesha iska galaan, halkaasaa la yidhahdaa kaafiya. Kaafiyatu ra'si waa halkaa. Ayib, wuxuu macnaha waxa weye marka tarjamada uu leeyahay ruuxii habeenkii aan tukanin shaydaanku inuu qadaadkiisa uu guntimo ku guntayo, taasuu baab u yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxuu uhi akhbaranaa Malikun ibn Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi yacqidu wuu gunti ashaydaanu, shaydaankii wuu gunti calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dushiisa wuxuu ku guntayaa idaa goortii huwa isagu naama uu seexdo alaaa cuqadin, saddex guntimood. Yadribu wuxuu ku dhufanayaa wuxuu ku dhufanayaa kulla cuqdatin, guntil walba, guntil walba wuxuu dusha ka saarayaa oo uu ku dhufanayaa hadalkan: calayka waxaa dushaada a leylun habeen dawiilun ee dheer oo dheer ee farqud iska seexo. Saddexda guntimood mid walba hadal noocaasoo kaleeta abaa yuu macnaha waxa way ku dhuftay. Calayka leylun waxaa la icraabi karaa baaqin calayka, waxaa dushaada baaqi ku ah, ama baqiya calayka waxaa dushaada baaqi ku ah leylun habeen dawiilun oo dheer ee farqud iska seexo. Xataa waagii baa baryayay, war weli habeenkii weeye iska seexo ku odhanaya. Fa in istayqada hadduu marka baraarugo soo tooso oo fadakara allaha ilaahay uu xuso, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun hal guntin ah, saddexdii mid ka mid a furmaysa bimujarad dikriga ilaahay intuusan macnaha weysaysanin oon salaad la gaadhin. Leanna markuu ruuxu hurdada kasoo mar alla markuu hurdada ka tooso dikri baa jira la akhriyo intuusan weysaba ukicinba macnaha. Ayib, guntin baa furmaysa, dikriga ku furmaysa. Fa in tawada'a hadduu weysaysto inxallat waxaa furmaysa cuqdatun guntintii labaad. Fa in sallaa hadduu tukado inxallad waxaa furmaysa cuqdatun midii saddexaad baa furmaysa, guntin baa furmaysa, macnaa waa tii saddexaad. Fa asbaxa markaasuu waa bariisanaya ruuxaasi nashiidan, asagoo oo nashaad leh, isagoo faraxsan, dayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Nashiitan xaalo uu yahay buu waa bariisan. Nashiidka waxaa laga wadaa waa ruuxa macnaha waxa weeye ay firfircoonidu ku jirto, isagoo oo caajis iyo kasal iyo yani waxa weeyaan aan qabin, oo aada muriixu nafsi oo naftiisu ay yani xasilooni iyo dareen iyo raaxo ay dareemayso ayuu waagu u bariyey. Ayib, wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo dikri iyo salaad iyo weyse uu la imaan waayo, asbaxa wuu waabariisan Khabiisan nafsi, naftiisu miday xun tahay xaalo uu yahay, kaslaana oo macnaha wahsanaya, mid macnaha caajisan oo caajislow isagoo wahsanaya buu waagu u baryayaa buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Saas way macnaha. Ayib, waxaa laga doodayaa salaadan shaydaanka guntimihiisa furaysaay waa salaadee. Culimada xadiiska sharaxda in badanoo ka mida waxay ku tageen salaadani waa salaada sunnaha ee salaatuleylka ah, saasay ku tageen. Oo macnaha ruuxii aan salaatuleyl tukanin guntimahaasuu ku waabariisanay isagoo ku xidhxidhan yihiin. Waagu markuu baryo salaad subax uu tukaday iyo salaad cisho uu tukadayna guntimaha ka furi maayaan, guntimo shaydaan baa marka qadaadka kaga xidhan. Qolyo halkaasay ku tageen, waa sida taqriiban shuraaxdu u badan yihin. Laakiin Xaafid Ibn Xajar macno kanuu ku fasiray oo aada u fiican. Wuxuu yidhi salaadaas la sheegayo waa salaada cishaha, salaada cishaha laga wadaa. Oo macnuhu waxa weeye ruuxu hadduusan salaada cisho tukanin habeenkaa shaydaan baa qadaadka guntimaha kaga xidhi. Sidaana Bukhaari macnaha inuu watana waxaa ku tusaya buu idhi, wuxuu ka daba keenay xadiiska soo socda oo xadiidu Samura ah oo odhanaya wayanaamu can isalaati almaktuuba, salaadda waajibkaa buu ka seexday. Marka salaad waajiba inuu Bukhaari wato oo macnaha uu wato xadiidkan Samure uu ka daba keenay baa kutusaya buui macnaha. Wuxuu yidhi waxaa macnaha xoojinaya waa Ibn Xajar, waxaa macnaha xoojinaya buuhi xadiiska Saxiixu Muslim ku sugnaaday ee uu nebigu yidhi sal ly slam man salla alcishaaa fii jamaacatin kaana kaman qaama nisfa leylatin. Ninkii cishaha jamaaco ku tukadaayey habeen niskii nin istaagay oo kaluu la mid yahay. Salaada subax ninkii jamaaco ku tukadana habeenkii oo dhan nin istaagay buu ka dhigan yahay. Marka kaasi wuxuu kutusayaa ninkii salaadii cisho jamaaco ku tukaday habeenkii nin istaagay oo kaleetuu ka dhigan yahay. Nin habeenkii salaad isu taagayna shaydaan qadaadka wax kagama xidho. Xadiiskaas iyo Bukhaari siduu wato iyo xadiiskan uu ka daba keenay marka la fiiriyo wuxuu leeyahay salaadani waa salaaddii cisho. Salaadii cisho ruuxii aan tukanin shaydaan baa marka ku adeegtay oo qadaadka wax kaga xidhxidhay, laakiin ruuxii salaaddii cisho tukaday maya, sidaasuu leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay macnahaas markaan intaan dadaalay la soo baxay baa waxaan dib ka helay culimmada nin ka midoo la yidhaahdo Waliyuddiin Almalawi oo iiga horreeyey, walxamdu lilaahi calaa tawfiiqihi buui, Allah i waafajiyey yaa mahad iskale. Marka macnahaasu Ibnu Xajar maray waana macno aada u fiican wey macnaha. Ayib, midda labaadi waxa weeye guntimahan uu shaydaan qadaadka dadka ku xidhxidhayo ma guntimo xaqiiqiya mise hadalku yacni daahirkiisa lagama wadee macno kaluu xambaarsan yahay? Sida fiicani waxa weeye in daahirka loo daayo la yidhaahdo waa guntimo xaqiiqi ah. Maxaa yeelay xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka mida waxaa ku soo arooray inuu yidhi xadhig baa qadaadkiisa ah, xadhig baa qadaadkiisa. Marka daahirka in loo daaya ayaa fiican, saas way macnaha. Guntimahani maxay tahay waxa ku jiro haddii la isweydiiyey? Shaydaanku suxarada ayaa guntimaha gugunta, wa min shari annafaasaati fi lcuqad, ayagaa wax gugunto oo wax ku afafuufa, shaydaankay ka soo qaateen. Marka shaydaanku markuu doonayo ruuxa inuu lumiyo ama balaayo ku rido qaaba buu adeegsado weye guntimahan iyo waxaan uu samaynaya macnaha, sidaas weyaan. Xadiiska waxaa kaloo laga fahmayaa salaada habeenkii la tukado waa haddaan salaada sunnada ku xambaarno ama salaada cisho haddii la yidhaahdaba inay ku jirto sir keenaysa nafta iyo raaxadeeda iyo inay ku waabariisato, yani waxa weeyaan yani xasilooni iyo raaxo inay ku waabariisato macnaha. Waalcaksu bilcaks, ka tegitaanka salaadana inay keenayso inay naftu khubsi iyo xumaan iyo daal iyo wahsi ay ku waabariisato macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xadiiskan iyo marka xadiis kale oo inoo imaan doona oo odhanaya ruuxa aayatul kursiga akhriya markuu seexanayo shaydaan uma dhowaado, ma iyadana ma iska horimaad baa ka dhexeeya? Maya, xadiiskani waa khaas, xadiiskani waa caam, xadiiskaasina waa khaas. Khaas iyo caamna tacaarud kama dhexeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye ruuxii aayatulkursi intuu akhristo ku seexdaayey shaydaan waxba ku gunti maayo.
Waxaa kaloo Ibnu Cabdilbar sidoo kale uu ka soo reebay iyadana ruuxii ku seexda habeenkii inuu istaago laakiin hurdadu la tagto, iyadana shaydaan guntimahaas ku gunti maayo, sababtoo ah nebigaa inoo sheegay sal lay slam in loo qorahayo sidii isagoo tukaday oo kaleeto macnaha. Marka kuwaasoo dhan baa laga soo reebaya oo macnaha waxa weeyaan waa khaas bay odhanayaan culimadu. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Mu'amil ibnu Hishaam Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Ismaaciilu. Ayb, yani wuxuu yihi ninka la yidhahdo Ciraaqi, waxaan soo sheegnay marka salaatuleylka laisu taagayo laba ragcadood oo fudfudud in lagu galo, laba ragcadood fudud baa laga horreysiiyaa. Ciraaqi wuxuu yidhi labadaa ragcadood waxa loo fududaynayo guntintii guntimaha ugu dambaysay baa lagu furhayaa buuri. Maxaa yeele xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqata guntinta ugu dambaysa waxay furmi markaad salaad dhammaystiran tukato. Haddaad marka ragcad labadii ragcadood ugu horreysay aad dheerayso, weligay way kugu dheganaanun intaad waxaa weye salaada ku jirto. Marka fududaynta xikmadeedu waxa weeyaan buu yidhi, yacni durbe inay guntintu furanto. Waa fiqi maarata aad u qiimo badan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Mu'amil ibnu Hishaam Albasri qaala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Culaya qaala wuxu uhi xadaana Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi qaala wuxuu yihi xadaana Abu Raja Cimraan ibnu Milxaan Alcutaaridi baa la yidhahda qala wuxuu yihi xadaana Samurata bnu Jundab radi allahu canhu can inabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ka wariyey fi ru'ya, riyada dhexdeeda, riyo uu nabigu ku riyooday sal lay wasalam, xadiis ku saabsan buu ka warin. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam: ama aladii kii yuslaqu la jeexjeexayey ama la jejabinayey ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagaxa lagu bashaaqayey, yacni madaxiisa dhagaxa lagu burburinayo lagu jejabinayey, fa inahu isagu ya'khudu wuu qaataa alqur'aana, qur'aankii ayuu qaataayoo bartaa, fayarfuduhu markaasuu diidaya. Qur'aankiibuu bartaa, ku camalfalkiisii iyo ku tukashadiisiina ma sameeyo. Wa yanaamu wuxuuna ka seexdaa can salaati alleyli, habeenka salaadiisa ayuu ka seexdaa. Waxaanu ila wayanaamu wuu seexdaa dheh can asalaati almaktuubati, salaada waajibkaana wuu ka seexdaa. Saas macana. Yacni wuxuu xadiisku ahaa xadiiskii dheeraa ee ku soo arooray, yacni nebigu markuu riyooday dhacdooyin fara badan oo riyooyin riyadiisa uu ku soo ararkay yuu xadiiskani gobol ka midaya. Yacni wuxuu arkay markay labada mala kaxeeyeen nin madaxa dhagax lagala dhacayo oo dhagaxii markii madaxa lagaga dhuftaba uu dhagaxu xagga u dilaandilayo, dhagixii bay ka daba tegayaan, intuu soo qaadanahayo ayuu sii bogsooni madaxu, markaasuu haddana ku celin, saasay ku wadayaan. Markii la weydiiyey baa wuxuu marka lagu jawaabay ninkaasi wuxuu ahaa waa ninka qur'aanka bartay, qur'aanka qaatay, laakiin haddana diiday, oo wuxuu diiday ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa ayuu diiday macnaha. Wuxuuna ka seexan jiray salaada waajibka ah, salaada waajibka maktuubada ayuu ka seexan jiray. Marka waa xadiiskaynu leenahay aan nidhi Ibnu Xajar wuxuu u daliishaday Bukhaari keenitaankiisa uu xadiiskan ka daba keenay kaa hore inuu wato salaada hore ee haddii uusan ruuxu ka tago shaydaan uu guntimaha qadaadka kaga guntayo waa salaada waajibka ah. Salaad waajibana salaad cishe ayaa ugu dhow. Halkaa marka wuxuu kala soo baxay inuu Bukhaari wato salaadu waa salaad cishe ee salaatuleylka maa macnaa waa salaada waajibka ah. Waxaa kaloo macnaha uu ku xoojiyey axaadiistan soo sheegnay, saas macna. Baabun idaa naama haddii uu seexdo walam yusalli uusan tukanin, baala waxaa kaajaya ashaydaanu, shaydaankiibaa kaaji fii udunihi dhegtiisu ku kaaji. Ruuxii seexday oon salaadba u kicin shaydaan baa dhagaha kaga kaaji. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym qala wuxu uhi xadaana Mansuur ibn Lmuctamir wey can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wey, qaala wuxu uhi dukira waa la sheegay cinda anabiyi, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay sal lay slam rajulun nin baa lagu sheegay. Faqiila waxaa la yidhi maa zaala ma uusan ka zuulin ninkaasi naa'iman inuu yahay mid hurda xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay, ilaa uu waagu u baryey ayuu iska hurday. Maa qaama muusan isu taagin ila salaati, salaadda muusan isu taagin. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam baala shaydaanu, shaydaan baa kaajay fii udunihi dhegtiisa dhexeeda ku kaajay, shaydaan baa dhegtiisa musquul ka dhigtay. Ayib, ninkani marka ilaa waabarkiis ka hurday shaydaan dhegta kaga kaaji, muxuu ka seexday? Salaaduu ka seexday maxay?
Ibni Xibbaan saxiixiisa waxaa ku soo arooray naama can alfariidati, salaaddii waajibkaahayd buu ka seexday, salaaddii waajibkaahayd buu ka seexday. Saa marka la yidhahdo xadiiskan iyo xadiiskii horeba wuxuu wataa, yani wuxuu noqonayaa salaaddu inay tahay salaaddii waajibka ahayd, saas macna. Oo ruux salaaddii waajibkuu ka seexday ama waa salaaddii subax ama waa salaaddii cishaha, saas macna. Ruuxii iska hurday ilaa ay salaaddu ka tagtay, shaydaan baa dhegta kaga kaajay. Dhegtuu kaga kaajay maxaa laga wadaa? Iyadana daahirkeediiyo sideeda in loo daayaa fiican, lianna sida shareecadu ay sheegtay shaydaanku waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa, wuuna guursadaa. Inuu kaajo maxaa diidi marka? Inuu kaajo wax diidayo ma jiro. Maxaa yeelay haaliban waxaa la yaqaanaa wixii wax cunaa oo wax cabbaa inuu saxaroodoo kaajo, saasunbaa haaliban la yaqaanaa, saas macana. Saas daraaddeed yaani markuu Alla subxaana wa tacaala xujada ku oogahayey nimanka la yidhahdo reer Bani Israiil, khaasatan qoladii yidhi Ciise yani waa ilaah, qoladiid yidhi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kaanaa ya'kulaani acaama, cuntadayba cunaane. Ha, yacni Ciise iyo hooyadii cuntadayba cunaan baa layidhi. Hadday cuntada cunaanna waxa weeyaan inay uunkaadi iyo saxaro tegi baa layska garan. Macnaheedu waxa weeye ma allo musqul galahaya, ma cid musqul aadayso saxari iyo kaadi iyo waxaan uraysa ay ka imaanaysa ilaah idiin ah inkaan idinkugu dhacday, saas wey macnaha. Marka haaliban wixii wax cuna inuu uun musqul aado oo soo kaajo saxaroodaa la yaqaana macnaha, sidaas weeyaan. Marka maanic ma jiro diidaya in xadiiska daahirkiisa lagu wado la yidhahdo baala shaydaanu fii udunihi, daahirkiisa in loo daayo la yidhaahdo waa kaadi xaqiiqi o shaydaan baa macnaha dhagaha kaga kaajay. Baabuducaai, ducadii buu baab u yahay. Culimada qaar ka mid ah awiilayo waxay leeyihiin yacni macnaha wuu dullaystay unbaa laga wadaa, wuu dullaystay oo sida meesha yacni musqusha ee yani baytulkhalaaga ah qashinka loola aado oo kalaa laga soo qaadayoo meel dullaysan wey, sidaasoo kale u dullaystay baa laga wadaa. Taawiil noocaasaa jiray iyo taawiilaad kaleetaba kaa horaa fiican in loo daayo. Baabuducaai, ducadii buu baab u yahay, iyo wasalaati, salaadii min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, habeenka qeybtiisa dambe ducada iyo salaada dhacda ayuu baab u yahay. Macnaheedu inay ka fadli badan tahay habeenka qaybihiisa kale salaada dhacda. Wuxuu uhi waqaala Allahu, alla wuxuu yihi caza wajalla, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen, ay maa yanaamuuna. Yani laba tafsiir baa aayadda ku jiro, maada in zaa'ide laga dhigo oo la yidhaahdo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ey yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen. Wax yar bay habeenka ka seexan jireen, intiisa badan bay taagnaan jireen wey macnaha. Maadu marka zaa'iday noqon, siliya tawkiid baa la yidhahda. Ayib, tafsiir kaleetana waxa weeye maada in sideeda lagu wado la yidhahdo waa naafiye, oo waxay noqonaysaa kaanuu waxay ahayn qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwa aan seexanin, oo waxay noqonaysaa intiisa badan bay hurdi jireen, wax yaroo ka midana way soo jeedi jireen. Taasina waa tafsiir wey macnaha. Maa yanaamuuna ay maa yanaamuuna mayna seexan jirin wey macnaha. Wa bilasxaari, marka uun habeenkii inay qayb ka mid a ama ha badnaata ama haba yaraatee inay istaagi jireen dadka mu'miniinta ah ayay aayaddu kutusaysaa macnaha. Ayib, wa bilasxaari, hiraabyada, hum iyagu yastakfiruuna ayay dembi dhaaf alla weydiistaan. Yastakfiruuna dembi dhaaf bay alla weydiisanayaan bilasxaari hiraabta, xilliga macnaha waxa weye suxuurta wey macnaha. Marka waa habeenka qaybtiisii dambe, yacni waxay kutusaysaa qaybihii kale habeenka xilliga saxarka iyo yacni wixii ka agdhow inay ka fadli badan tahay istikfaarta iyo cibaadada dhacdaay habeenka qaybihiisa kale macnaha. Maxaa yeele Ilahay qur-aanku ku xusay subxana wa tacala.